بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. ودروستني سيرة خلفاء الراشدين، waxaana ku jirnay khaliifihii labaad, amiiru lmu'miniin Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ardaah, taariikhdiisii qeyb ka mid ah. Qorshuhu wuxuu ahaa qeybtii futuuxaadka iyo ghasawaadka iyo jihaadka inaan caawa soo gabagabayno, cashirka ku xigana aan ku gabagabayno oon geeridiisii iyo ka dhigno wixii ka dambeeyey. Laakiin waxaa ma qaadaya waqtigu runtii. Marka hal qayb oo ka mid a insha Allahu tacaala ayaynu caawa ka sheekaynaynaa. Taa macnaheedu waxa weye laba cashir baa inoo hadhay ugu yaraan. Qaybta aan caawa ka sheekaynayno, intaynaan bilaabin, darsigeennii xalay maxaa laga xasuustaa? Cumar radia allahu canhu ardaha sifaatkiisii wax ka mid ah, Cabdiwaaxid, wax ma haysaa? Ahey, waa sax weeye. Khatawaadka, tallaabooyinkuu qaaday maxaa ka mid ahaa ee wax ku oolka ahaa ee laga baran karo? Ya in gurmud muslimiinta gobolladooda kale laga dalbado, in la isku tashadaan kusoo koobi karnaa. Yani ummadduna isku tashato oy wax meel dhigato, hadduu dhib yimaadana ay Ilaahay ku yani cuskato, iyaduna isku tashato. Taas asaas u ahaa. Waxaynu sheegnay baytulmaalka hanti badan oo taallay in la isticmaalay, muslimiintii maalqabeenka ahayd in la isticmaalay, gurmadkii gobollada in runtii lagu cayntay oo lagu baxsaday. Khida kasii dambeysay baa jirtay oo ahayd qoysaska in la qaybsado oo qoysba qoys, maxaan ku dhahay, dulsaar ku noqdaan intay hawshu iska bedelayso wa ilaa aakhirih. Waxaan ka sheekaynay dadka madaxda u noqonaya meelo ka mida dowladda oo muhiim ah inuu si adag uga taxadari jiray dadka dad meesha ku habboon inay noqdaan. Boosaskaa maxaa ka mid ahaa muhiimka ah ee xasaasiga ah? Cabdirashiid, waa guddoomiyayaasha gobollada, waa sax. Saraakiisha ciidamada iyo qudaadda ahay, dadkaas bay ahaayeen. Darsigeenna aan iska bilaabanno. Darsigeennu wuxuu ku saabsan yahay, dabcan waa qayb khaas ah oo si fiican buu yeelay sheekhan la yidhaahdo Doctor Cali Moxamed Asalaabi xafidahu llahu tacaala. Kutubta uu ka qoray siirada khulafaa uraashidiinta markuu qorayo iyo xataa siirada nabiga sal ly slam, wuxuu ka sheekeeyaa taariikhda oo isla socota. Qaybta marka duulaanka iyo ghasawaadka wuxuu ka dhigaa chapter gooni ah. Marka markuu xukunka qabtay bay la bilaabanaysaa, ilaa uu dhintay bay la soconaysaa, laakiin waa axdaad ku fiicanna israacraacdo, maxaa yeelay waa qismi goonisa u socda. Laakiin culimadu waxaa jirta markay kitaabta qorayaan iyagu u qora sanad walba wixii dhacay, sanadkan dagaalkan iyo kanaa dhacay, guushan iyo guushanaa dhacday, abaartan iyo abaartanaa dhacday, khilaafkan iyo khilaafkanaa dhacay. Marka sanad sanad bay u daraaseeyaan. Sidaa marka aad loolama socon karo, sidiisana ka fiican. Marka waxaan ogeyn oo qaybtan inoogu dambeysay markuu dhimanayey khaliifatu rasuulillahi sal ly slam Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, markuu dhimanayey Jasiiratul Carab gacantay ku jirtay. Yacni dadka ku nool waxay ahaayeen dad muslim ah oo maxaanku idhahdaa dowladda ogol iyo ummado ku dhex nool oo iyaga maxaanku idhahdaa markaa iska minority oo saas oo kale ah, oo ahlu kitaabkii wax ka mid a saas oo kale ah. Laakiin laba dowladooda waaweyn baa hareeraha ka soo qooraansanaysay. Xaggee marka la kala marayay dowladahaas? Dhinacan hadda caawa waxaan ka hadlaynaa Mashriq ama Ciraaq baan ka hadlaynaa. Ciraaq ninkii kow galay ee furay kee ahaa? Khaalid bin Waliid. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, Khaalid markuu ka adkaaday dadkii ridoobay, waa kii u diray Ciraaq u diray. Ciraaq marka Khaalid baa bilaabay, dagaallo badan buu ku galay. Waa kii laba ciidan buu geliyey oo laba dhinac ka kala imaanaysa. Mid waxaa hogaaminayay Khaalid, midna waxaa hogaaminayay nin la dhihi jiray Ciyaad ibnu Ghanam. Caasimadda Ciraaq markaa laga xukumana waxay ahayd Xiira, magaalo la dhihi jiray Alxiira. Ninkii ku horreeyey magaaladaas ayaa wuxuu yidhi amiir ka noqonaya. Waxaa ku horreeyey Khaalid baa ku horreeyey radia allahu canhu ardaa. Dagaalluu galay adag, laakiin wuu ku wada guulaystay. Weliba guul wuxuu ka gaadhay deg deg ah.
Xiirana wuu qabsaday. Isagoo Xiiro joogo oo markaas maamulaya, waa kii Ciyaad ibnu Qaanam oo tuuladii labaad soo dhaafila dhihi jiray ii soo gurmo. Kadibna gurmud buu u diray, qoladiina waa ka adkaadeen. In yar markay meeshaa joogeen, Khaalid waa la bedelay. Xaggee loo bedelay? Shaam baa loo bedelay. Dagaalka Yarmuuk la dhaho buu hogaamin doonaa, oon markiisa u tegi doono insha Allahu tacaala. Yani wixii ka dambeeyey isaga waan ka soo hadalnay. Khaalid markii marka laga bedelayay Ciraaq ee Xiire weliba laga bedelayay, waxaa looga tegay oo Ciraaq mas-uul ka noqday nin la dhihi jiray Almuthanna ibn Alxaaritha Ashaybani. Waa qoysku ka dhalan doona Alimaam Axmed ibn Xambal, qoyskaa wey. Ninkaas ayaa, maxaanku idhahdaa, Xiiro looga tegay Ciraaq inuu mas-uul ka noqdo. Deegaan ahaan iyagu reer Ciraaq bayba ahaayeen. Ninkaa marka markuu Khaalid baxayey, Khaalid ciidamuu kaxaystay, soo garanaysaan? Ciidamadaas habeenkii waan sheegnay tiradooda, wax xusuusta ma jira? 9000 bay ahaayeen. Uu Khaalid Ciraaq kala tegay, Shaam la aaday, ciidankii bahgooyada uu marin jiray ee sida mucjisada uu ku marin jiray. Ciidankaas markuu Khaalid kaxaysanayey, Musanna wuxuu yidhi: "Ciidanka ha madhanin." Markaasaa waxay noqotay in la kala rito, hebel baan qaatay, anna hebel baan qaatay. Gaar ahaan saxaabada, saxaabo badan baa joogtay. Wixii saxaabe ee meesha joogtay waxay noqotay markaad hebel la baxda, anna hebel baan la baxayaa. Saasay ku kala madheen. Sidaasaa marka muxuu ahaayey Khaalidna ciidan kula tegey, Musanana meesha Ciraaq ahayd uu kula hadhay, radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Halkaasay noo joogtaa marka Ciraaq. Ee sunnooyinka Ilaahay waxaa ka mid a, subxaanahu wa tacaala, sunnada la yidhaahdo sunnatu tadaafuc, yacni khalqigu noloshan inay is yani muxuu ahaa isriixriixaan. Haddaad dhahdo anigu gurigaygaanaan iska harsanoo iska joogay, faraha layga qaado, lagu dayn maayo. Gurigaaga nin buu guri ka geli. Yani dowladahan waaweyn ee meeshan degan, intii Jasiiratul Carabiya la isku caydhcaydhsanayay kor bay ka daawanayeen, laakiin labadooduba labadu col weeye, Faris iyo Rome. Laakiin Jaziira Alcarabiya maadaamay dhan isugu baxdo oo dowlad islaami ay yeelatay, waxay u arkaan khatar ku soo socota. Qolo walba marka waxay isu diyaarinaysaa ka gaadhsii intaan kugu soo kicin, ka hortag. Muhanna ibn Xaaritha radia Allahu canhu wuxuu soo diri jiray waraaqo uu Madiine u soo dirayo oo uu sheegayo inay khatar culus dareemayaan, dowladdii Farisna muxuu ahaa ay yani muxuu ahaa ay is abaabulayso, isla markaana ay maxaan ku dhaha soo riixayso, bal magaalooyin iyo degmooyin kolkii hore Khaalid uu qabsaday oo yani dadkeedu ay muslimeen ama ay hoggaansameen inay qabsadaan. Marka Madiine inuu ka sugayo amar iyo birmad iyo hawsha inuu ka sugayo yuu soo sheegi jiray, radia Allahu canhu wa ardaa. Markii Amiirulmuminiin Cumar marka la doortay, barnaamijka ciidamada tootale Abubakar uu kaga duwanaa aragti ahaan. Ruuxa inaad jeceshahayna waa baab, inaad xagga maamulka isku aragti ka tihiinna waa baab, soo maaha? Bal marar badan markaad fiirisaan Rasuulka sal ly slam markay la joogeen way iskhilaafi jireen Abubakar iyo Cumar. Markuu Abubakar yidhaahdo "Maxaabiista Beder inaga sii daaya," Cumar muxuu dhihi jiray? Hilbaha loo qaado dhihi jiray. Marka waxaad garan kartaa meesha luu kala duwan yahay. Abubakar Sidiiq markuu ciidamada asagaa dhisay ee isku dubariday, wuxuu u sameeyey yani awood ballaadhanna siiyey nin la yidhaahdo, waxaan hadda la dhaho taliyaha ciidamada qalabka sida. Ninka ayaa ahaa Khaalid radia Allahu canhu ardaa. Salaaxiyaad waasica ayuu siiyey Khaalid. Kolkuu Khaalid ka bedelay Ciraaq ee uu maxaanku yidhahdaa Shaam u dirayna, Muhanna oo Ciraaq ku hadhay salaaxiyaadka naftoodii buu siiyey. Maskaxdaada wax ku maamul, Ilaahay yani kaalmayso, Ilaahay dadka fiican la tasho, saad wax u aragtan u maamul. Saas amarkaasaa la siiyey. Cumar radia Allahu canhu ardaa arrintaa raalli kama ahayn. Wuxuuna u arkahayey nimanka madaxda eh noocaas haddii salaaxiyaad intaa leeg la siiyo, yani muxuu ahaa inay yani xisaabteeduna adiga kuu taallo, amarna aada ku lahayn waxay samaynayaan. Sidaa daraaddeed qaraaraadkii u horreeyey ee Cumar soo saaray maxay ahaayeen? Labadaba wuu casilay. Khaalid oo Shaam joogana wuu casilay, Muhannaana wuu casilay. Laakiin Khaalid markii la casilayey waxaa la joogay oo ciidankiisa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Abu Cubayda ibnu Aljaraax. Warqaddii loo diray marka waxay ahayd: Khaalidna xilkii waa laga qaaday, xilkiina waxaa loo dhibay Abu Cubayda. Abu Cubayda raggaaga isku aadiso, Khaalidna la tasho, waa nin khibrad badane. Taasaa loo diray. Laakiin Muhanna oo Ciraaq jooga, maadaama khatar culus ka jirtay, inta warqad loo diray waa lagu bedelay hebel hoggaanka u dhiib lama dhihin. Cumar radia Allahu canhu ardaah wuxuu yidhi: "Ciidan baan Madiine ka dumayaa oon ka abaabulayaa, ciidankaas nin baan madax uga dhigahayaa. Ninkaasi markuu Ciraaq tago xilka wuxuu kala wareegayaa Muhanna buu kala wareegayaa xilka. Marka Ciraaq nin madax ka noqda, dowladdan Farisna ka hortaga baan u baahanahay." Dad waa lagu khilaafsanaa saxaabada in badan oo ka mid ahaa casilaadan raggan yani madaxda markaa uu casilayo Cumar ay ku khilaafsanaayeen. Waa midda kale, waxoogaa waxaa yarehe yani u arkahayeen inaynan habboonayn adoo ciidan iyo warqad wata intaad u tagto nin madax oo gobol haystay inaad dhahdo Abubakarna wuu dhintay, meeshan anaa madaxka maanta ka bilaabo.
Adiguna shacabkayga ka soo mid noqo. Waxoogaa yacni mayna sidaa jeclayna inta warqad u diro oo ninka la casilo kadib ninkii madax u noqon lahaa dir, saasay bay waxoogaa u arkahayeen. Cumar marka radia Allahu canhu ardaah meel raggii marka uu islahaa hogaankay noqon karaan ay ku idil yihiin oo saxaabadii joogto, xataa kuwaan saxaabahayn ay joogaan, ayaa wuxuu yidhi: Ciraaq ciidankan u dumahayo yaa hogaaminaya, Ciraaqna madax ka noqonaya, Farisna la diriraya? Shib baa la yidhi. Mar labaad buu ku celiyey, wuxuu war yaa ciidankan hogaaminayo, Ciraaqna madax ka noqon, Faris la diriraya? Nin la yidhaahdo Abu Cubayd ibn Mascuud Athaqafi, oon isagu saxaabi ahayn laakiin taabici ah, oo yani waqtigii Nabiga sal ly slam aan muslimin kadib muslimay, ayaa wuxuu yidhi: ani ii dhib ya amiir almu'miniin. Cumar radi Allahu canhu ardaah dadku way soo raaraaceen. Nin marka Abu Cubayd ibn Mascuud Athaqafi la yidhaahdo oon saxaabi ahayn baa ciidankii madax ka noqday, nin reer ansaareedana ku-xigeen baa looga dhigay. Ciidankii waa la isku dubariday. Cumar intuu abaabuli karayna waa abaabulay. Markuu abaabulayna dardaarankiisii hawshii buu siiyey. Golihiisii shuurada ee weliba qaybta musaqarka ahayd ayaa waxay dhaheen: Cumar ka daa ciidankan haddaad dirayso, bal waxaad samaysaa, waxba yaa u dhiiba hadhihin, intaad dadka fiirsa waa taqaanaa, nin soo qabo oo muhaajiriin iyo ansaar nin ka mida u dhiib ciidankan. Cumar radi Allahu canhu arda wuxuu yidhi: markaan dadka soo dhex dhigay ninkii u istaagay ka qaadi maayo. Bas waxay dhaheen: haddaadan muhaajiriin iyo ansaar u dhiibaynin, bal saxaabada nin ka mid. Saxaabadu way barakaysnaayeen, waa la barakaysan jiray saxaabada, yani afcaashooda iyo qaraaraadkooda qorama barakaysan bay ahaayeen. Nin saxaabada ka mid u dhiib, dhibna kuma jiro, isagana ku-xigeen uga dhig, oo at least asaga iyo Saliid Alansaari kala bedel. Wuxuu yidhi: waan ka dhigi lahaa, laakiin Saliid Alansaari, wuxuu yidhi, waa nin geesi ahoo cag fudud, marka waxaan ka baqay ciidanka inuu iga jabiyo, ku-xigeen ha ahaado isagu. Adu Cumar calaa kulli xaal radi Allahu canhu ardaa go'aanka uu ku adkaystay, barbaradna wuu ahaa. Ayaa go'aanka ugu horreeyey weeye, tijaabaa la geli rabaa. Hawshan markay ku cusub tahay sideedaba waxay leedahay gabadhaceeda ay leedahay. Sidii buu marka ninkii la dhihi jiray Curwa Abu Cubayd ibn Mascuud Althaqafi ciidankii kula baxay, raggiisii buu la tegey. Wuxuu si degdega u gaadhay meeshii la dhihi jiray muxuu ahaa Xiira ayuu tegey. Muthana buu meeshii ugu tegey. Muthana waa sidii baa lagu casilay oo ciidankii uga mid noqday. Abu Cubaydna uu markaa ku qaatay yani hoggaankii iyo taladii. Nin marka Ciraaq yaqaana ma aha, dagaaladana nin hadda ka hor soo arkay ma aha, xamaasad badanna waa ku jirtay wa ilaa aakhirihi. Wuxuu bilaabay nimankii yani Ruum, yani Farista ahaa ee kolkii hore, yani ninkan difaacun buu ku jiray. Xaaritha intii loo imaanaya isagu difaacun buu ku jiray. Inuu isagu marka wuxuu bilaabay weerar bilaabo, weerarkaasoo aynan aad isu lahayn. Cafwan, waxaan iloobay, ciidanka uu la tegey wuxuu ahaa ilaa 7000 oo saxaabo badan ku jiraan oo Madiine uu kala tegey, reer Ansaareed weliba u badnaayeen. Nimankii marka reer Faris mayna filaynin in dagaal kaga iman doono xagga muslimiinta, maadaama inuu khaliifihii dhintay, wax la bedelay, waxa ay desardoom ay leeyihiin ay og yihiin. Markuu marka uu dagaaladii ku qaaday, dagaalkii koowaad meel Namaariq la yidhaahdo ka dhacay, wuu ku guulaystay oo nimankii waa kala caydhiyey. Dagaalkii labaad wuxuu ka dhacay meel la yidhahdo Kaskar, ayadana waa ku guulaystay. Dagaalkii saddexaad wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo Barusma, iyadana wuu ku guulaystay. Saddexda ciidanba ciidamo yaryar ma ahayn, ciidamo culus baa fadhiyey. Markii marka saddexdaa jab nimankii ku dhaceen, dib bay u xaydeen oo u gurteen webigan Furaat ee bariga Ciraaq mara bay gudbeenoo dhinaca yani caasimadooda ay jirtay ee day Faris ay deganeyd ayay u gudbeen. Isla markaana waxay madaxdoodii Madaa'in fadhiday bay u direen oo dhaheen: ciidamo culus baa soo galaye, gurmad xoog leh ha la soo diro. Ninkii markaa ninkii Abu Cubayd ahaa markuu saddexdaa guulow degdega gaadhay, meeshaba wuxuu u maleeyey maxay inay tahay wadda dhabac inay tahay. Ciidankiisiibuu isku dubaritay. Xiiro ciidankii joogay iyo intuu isagu watay markuu isu gegay, ciidan 10,000 ah oo si fiican u gaashaaman buu meesha la yimid. Webiga marka Furaat isagana xagga galbeedku ka joogaa. Ciidamadii Faris oo si fiican loo soo caraabiyey lasoona hubeeyey na dhinac waxay joogaan bariga iyo qorax ka soo baxay ka joogaan. Waraaqaa la isu dirdiray. Kadibna waxay yidhaahdeen: carwakaas haddaad rag tihiin muslimiintii, noo soo gudba webiga, haddaad soo gudbi weydaanna noo soo sheega, annaga idiin soo gudbayne. Waraaqdii way timid. Abu Cubayd ciidanka wuxuu: ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, maxaan webigan gudbaynaa? Raggii talin jiray ee la taliyaashiisa ahaa, Saliid Alansaari ka mid yahay, uu ka mid yahay Muhanna, waxay dhaheen: ka daa, soo gudbadha iyaga. Maxaa yeelay meeshaad ku dagaalamayso inaad adigu doorato ayaa saxa, laakiin in lagugu dooro oo meel aadan adigu dooran in lagugula dagaalamo waa yani istaraatiiji sax ma ah.
Waa midda labaade, waxay u sheegeen nimanka wayna naga ciidan badan yihiin, wayna naga hub weyn yihiin, waxaan kaga adkaanayno waa guul Allah ina siinayo, laakiin waa takhtiid iyo qorshayn aad looga baaraan degay weeye. Marka shafka kuma dhufan karna ciidanka intaa la ege, maxaan ku dhaha ka joog. Wuxuu yidhi waryaadahe, hadalkiisii waa kana, yani wuxuu yidhi, yani maxaan ku idhaahdaa, maa hum biajra'a cala almowti mina. Wuxuu soo dhimasho uun ma aha, ma dhimashaday nimanka dabcaabudka inagaga dhiiranaynayaan innagoo maxaan ku dhaha muslimiinta la yaqaanay ah. War soo baxa, kaale soo gudbay webiga. Webigii baa la gudbay, ciidan 10,000 ah ayuu la gudbay oo maxaan degta kale la tegey. Nimanka marka meel istaraatiiji ahoo diyaarsadeen bay ku jireen. Ciidankii muslimiinta dagaalkii baa sidii ku bilowday. Markuu bilowdayna ee runtii waxaa soo baxday arrin aan tiradaba lagu darsanin oo ahaa ciidankan Faris waxaa ku jira dagaalka, waxaa qayb ka ah maroodiyo. Maroodigu waxa waagaa lagu daga taangiyada hadda meesha ku jiraan buu ku jiray, maxaa yeelay ma karayaan waxyaabaha lagu tuurtuurayo oo dhan, qalab badanna waa lagu xidhay. Fardihii muslimiinta marka, fardihii carbeed weligood maroodi ma arag. Maroodigana waxaa lagu soo xidhay bahalla qayliyo oo qalow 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 dhaho oo dawanka waxa la yidhaahdo. Maroodiguna wuu qayliyaa markii la caraabiyo, wii buu dhaha, sumaydan arag. Maroodigii hadduu wiiq ku yidhi, qalowgiina lagu garaacay, fardihii yaaba qaban karaba, kaale arag. Yacni fardihii muslimiinta ee safka hore lagu tashanayayba fish dagaalkay ka baxeenba, iyaga in laga qabtaaba mushkilad noqotayba iyo raggii saaraa sidii looga dejin lahaa. Waxay noqotay marka ciidamadii muslimiintoo lug ah inay la diriraan maroodigii iyo fardihii iyo leebka kuwii ku tooganayay bay noqotay. Warka marka waa waqti cashir badan baan yaa ii yaalla, yani aan ku daahine. Ilaahay wuxuu qadaray yani maalin runtii mucjiza inay meesha ka dhacday, ciidamadii muslimiintuna yani ay tala farahooda ka haaday. Ninkii Abu Cubayd ahaa markuu arkay xaalad si ay u socotana wuxuu yidhi inta dhiman ha dhimatee, 100 ninayba hal maroodi isugu tag, nin lugta gooya, nin waranka yani afka kaga dhufta, nin seefta ku dhufta. Asagaa bilaabay. Maroodigii u horreeyay gacankiisa markuu laacayba wuu ku dul fadhiistay. Maroodigu bahal qaab daran wey, waa taqaanaa, gacanta dadka wuuna ku wadhfiyaa, wuuna ku dul fadhiistaa. Maroodigii baa ku istaagay oo dilay isagii. Isagii wuu dhintay. Waxaa ka daran, markuu arkay xaaladdu ay xun tahay, wuxuu magacaabay rag ku-xigeenna ah. Wuxuu ka safay toddobo, saddex uu dhalay iyo laba walaalihii ah, adigu qoyskooda jufadoodii buu ka safay. Toddobo isku xigta weeye oo afar ka mid is dhashay, inta kalena ayna meel ka jirin. Toddobadii meeshaa lagu cunay. Isagii saddex wiil uu dhalay, miday walaalo yihiin, kuwa ilmaadeer yihiin. Yani ciidanka marka hoggaankiisii oo dhan waa baxaya, maxaa yeelay hub waxaa la wataa wax wataba uu jirin. Maroodiga isagoo kugu soo socdo warmaa ka soo dhacahaya iyo fallaadho, isagiina wax dilay ma haysatid. Waxaa mushkila dhacday ciidankii markay yani madaxdii oo dhan meesha ka baxday, fardihiina dagaalkii ka baxeen, xaaladda la yidhi hala caymiye la yidhi, waxay dib ugu soo noqotay Muthana ibnu Xaaritha Shaybaani, oo de ninkii ay yaqaaneen ee talin jiray ee waxan maxaan ku wax ka garanayay ah. Ninkii markii lagu soo noqday Muthana si degdega wuxuu yidhi ciidanka qaybaha muhiimkaana difaaca ha ku jiraan oo ha waabiyaan, weerar ma aha, ciidanka ha laga bixiyo meesha ha la saaro. Haddii dib loo baxayba buundadii laga soo gudbay way go'an tahay. Nin la dhaho Cabdullaahi ibn Abilmartad Athaqafi, ibn Abilmartad Alghanawi aan idhaahdo, baaba intuu ciidanka haystay oo balow yidhi yuu buundadii jaray. Markii la soo yaacay oo hala gudbo la yidhi baashi waa go'an tahay, war waa sidee, maxaa buundada loo gooyey? Kulaha mu'tuu calaa maa maata calayhi umaraa'ukum aw tadfaruu, ku dhinta waxay madaxdiinnii ku dhimatay iyo hogaamiyaashiinnii, haddii kale guulaysta. Yani musiibo kale oo waxay noqotay aan loo joogin. Taasaa marka waxay keentay ciidanku inuu sii jabo, ragna webiga ku daataanba, webigu dabaal baa lagu gudbi inta la dhaho inuu yani maxaa dad ku tagaan. Muthana waxay noqotay inuu laba dagaal galo, uu dhaho bahalkana hala hor joogo, buundadana hala dhiso intay qaadato. Sidii qadh loogu hayay baa gabaldhac la isku gaadhay. Gabaldhicii buu buundo macmalaho bisinka iyo salliga ah buu Muthana la gudbay oo dib ula noqday, weliba si rakarooni ah isagoo sameeyey ayuu la gudbay 3000 oo jajab ah. Ciidankii meesha marayna meequu ahaa? 10,000 buu ahaa. Ciidankii noocaa horta 4000 meydkoodii meesha looga soo tegey oy saxaaba ka buuxdo oo reer ansaareed xulkoodii meesha uu yaallo. Yani 4000 meesha looga soo tegey, 3000na wuu la gudbay. Meeqaa maqan? 3000 oo ciidan meel alla meelay aaday. Qaar waa maxaabiis, qaarna maxaan ku webigay ku daateen, qaarna waa firxadeen oo yani si uun iyagu marka ay moodeen maslaxo bay u goosteen. Nooc marka waxaa dhacay jab aan weligii taariikhdii kaa ka horreysay muslimiinta kuma dhicin. Dagaalka ka horreeyey oo yani jab xoogaa la dareemi jiray Uxud buu ahaa. Dee Uxudna noocanba ma ahayn, tiradu intan ma dhannayn. Muthana radia Allahu canhu ardaa markuu ciidankii la soo gudbay wuu soo durkay, yani ma joogsaninoo markuu soo gudbay webiga ma fadhiisanine, dee wixii uu aasaya iyo wixii dhaawac iyo waxaa ma ogaya, wuxuu bilaabay inuu soo socdo, wuuna warbixiyey oo Madiinu u diray warkan ciidankaas inuu jabay. Waa gaadhay Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah.
Amiirulmuminiin Cumar radi Allahu canhu ardaa waxay ku ahayd runtii yani nabar intuu khilaafada hayay uu iloobi waayay bay ku noqotay arrintaas iyada ah, laakiin cashiro badan baa laga bartay. Muthana marka radi Allahu canhu ardaa, nin dalka iyo dadka yaqaana maadaama uu ahaa, ciidankii wuu joojiyey, wixii kala firxaday iyo wuxuu qabaa'ilka ka aruursaday iyo waxbuu isu keenkeensaday. Sidiisii hore hadda ka hor uu ahaa inuu difaac ilaaliyo oo nimankii soo yaacayay uu yaceeyo. Weliba nabar xun buu ku dhuftay dagaal Buwayb la yidhaahdo ba iyagoo isla faraqsada buu jab xun oo ayna iska dhaafaynin u geystay yani Faristii oo yani weli waan loo nool lahaye naga jooga aha. Intaana yani wuxuu waday muraasalaadkii uu Cumar u dirayay radia Allahu tacala canhu ardaah. Amiirulmuminiin Cumar markii loo warramay, dowladdii Faris way soo dhiiratay, waxayna u arkeen muslimiinta in la baacsan karaba wa ilaa aakhirihi. Cumar radia Allahu tacala canhu ardaa marka wuxuu soo saaray qaraaraad runtii muxuu ahaa wax ku ool ah. Intaana marka qaraaraadka u tegin, khaladaadka dhacay hadda ee idiin muuqda maxaa ka mid ah? Ra'yigoo lala keliyoobo. Cumarna waa la keliyoobay oo taladan ka daabaa la yidhi, ninkan amiirkaana waa la keliyoobay, waa lagu jabaa, baraka ma leh. Waxa adig kuu muuqda waa in lagula arko. Haddii lagula arki waayo, isku day inaad iyagana tusto. Haddaad tusi weyda, ka joog. Habihii yani maxaan ku dhaha xaqiiqa meesha taalla. Qodobka labaad muxuu ahaa? Qodobka labaad, ninkan Abu Cubayd ah sirdoonkiisa kharibnaa. Maxaa yeelay sirdoonka yani markaad dad hogaaminayso, meeshaad ku dagaalami doonto at least waa inaad suuro ka haysato, soo maa? Waa nuqda thaaniya. Iyo ciidanka la dagaalamayso wuxuu wato iyo wuxuu kaaga khatarsan waa inaad og tahay. Nuqda thalitha waxa weeye oo yani khaladka yani jiray uu ahaa waa ninkii gooyey maxay? Ninkii buundada gooyey baa mushkilada yani oga sii daray. Waxaa la yaab leh Abu Cubaydin Athaqafi raxmatullaahi calayhi falxad ma ahayn. Falxad waa taqaanaan, soo ma? Yani nin hoodale ma ahayn. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waa dambe waxaa soo baxay nin mushkilo noqday oo nabinimo sheegtay oo la dhihi jiray Mukhtaar ibnu Cubaydin Athaqafi. Isagaa dhalay saddexdii meesha ku dhimatay, kii ku soo hadhay buu ahaa Mukhtaar ibnu Cubaydin Athaqafi. Aabihii wey ninkaan ka sheekeynayno. Saxaabadu waxay dhihi jireen, Nabiga sal slam wuxuu yidhi waxaa Thaqiif ka soo bixi doona kadaabun wa mubiir. Kadaab waxay dhihi jireen Mukhtaar Athaqafi, mubiirkuna waa Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi, ninkaasuu ahaa. Waxaa la yaab lahaa marka ninkaa gabadhuu qabay ayaa maalmihii waa la gudbiye la gudbiyo la isku haystay bay riyootay habeen. Markaasa waxay tiri, "Niyo waan riyooday kowdhe, waxaan ku riyooday," bay tiri, "nin baa samada ka soo degay, riyaca caad qaba, biyuu koob ku waday mise weel suu u soo waday, biyihii buu maxaan ku dhahaa meeshan dhigay, kadibna adaa cabbay, waad soo hambaysay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyona biyihii bay cabbeen." Aha marka waa bishaaro oo waa guul baa lagu fasiray, laakiin waa guul, waa guul, waa sax, laakiin shahaaday ka turjumaysa ya yani biyihii geerida bay ahaayeen biyahaas iyaga ah. Arrintaa marka runtii muxuu ahaa muslimiinta way ku dhacday. Qodobka labaad ee inaan halkaa ku sheego muhiimka waxaa weeye, Ilaahay subxaana wa tacala raxmadiisa waxaa ka mid ahaa awooddii Faris marka ay haysay ee ciidan hadday soo baacsan lahayd, ciidankan iyo wixii meesha joogaba si fudud baa loo baabi'in lahaa. Laakiin guushan maadaama iyaga qudhoodu ayna aad u filanaynin, markay guulaysteen iyagaa iskhilaafay. Raggoodii madaxda ahaa baa isku khilaafay, muxuu ahaa dee darajadii iyo anaa keenay iyo anaa keenay iyo iyagii marka intay isqabsadeen oo meeshii ku nagaadeen bay madaa'in u dirsadeen, maxaan ku dhahaa yani muxuu ahaa war iyo waxaas. Intay marka iyagu wax isu dirdirayeen buu Muthanaana waraaqiisa dirdirsanayay oo Cumar u dirayay radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Xajkiisii koowaad ee marka uu khaliifatulmuslimiin ahaado, isaga oo Cumar radia Allahu canhu wa ardaa xajka jooga ayay u tagtay, maxaan ku dhahaa, warku u tegey. Wuxuuna Abu yani Muthana suuro sax ah ka siiyey qodobka koowaad ciidankii inuu jabay, qodobka labaad in la filayo Faris inay soo qaado duulaan aad u weyn oo Ciraaq oo dhan ku qabsan karto, wixii joogan ay marinayso. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa kaba daran, tuulooyinkii iyo degmooyinkii Xiiro laga xukumayay ee Ciraaq ku yaalay qaar badan oo ka mid a markay ciidamada muslimiintu u tageen, waan muslimnay bay dhaheen, qaar ka midana mayna muslimiinna jizyaan bixinaynaa bay dhaheen oo musaalaxay la galeen muslimiinta. Markay muslimiintii soo jabeen oo ciidamadoodii oo daciif ay arkeen, way ballan fureen, waxayba u yeedheenba maxay? War dabkay noo ololiye, war Faristi aawe, war soo orda, war aan daba goosanno. Reer baadiye weligaa ma u jabtay adugu? Ya in lagu bililiqaystaa dhacaysa. Tanaa marka Umuthana fahansanaa inay imaanayso iyadoon weli ku dhawaaqin buu yidhi, taana way soo socotaa. Cumar marka radia Allahu canhu arda uu ka gaadhsiiyey, wuxuu soo diray muxuu ahaa waraaq iyo tallaabooyin. Yani markuu Madiine saa u yimid uu bilaabay. Qodobka koowaad wuxuu amray ka soo saar ciidamada Ciraaq oo dhan ka soo baxa, wixii Khaalid uu qabtay iyo magaalooyinkii iyo dhulkii laga talinayay sanadka iyo dheeraadka laga talinayay ka soo yaaca, from Xiira ilaa iyo dhulka Carbeed meesha ugu sukaysa Aad timaadaan. Arrintaana sax bay ahayd, maxaa yeelay meesha mayn sii joogi karaynin culayska soo fuushanaa daraaddii. Qodobka koow waa qodobka labaad. Cumar radia Allahu tacaala canhu ardaah wuxuu dalbaday, isagoon Madiine weli soo gaadhin, waraaqa u diray gurmad, yacni laba dheho wey gobollada gurmad laga dirsanayo. Shaam lagu imaayo, maxaa yeelay iyadaaba la dul saaran yahayba. Ciraaqna waa tan mushkiladu ka taagan tahay. Gobolka keli ahee macno lehee kuu dhiman waa Yaman iyo Taa'if, oo laga yaabo raggeeda in badan hadda already inay howlaha ku jireen, iyo qabaa'ilka. Qabaa'il waaweyn oo Carbeed oo waxaa jira dhulkaa daadsan oo Najd degan oo baadiyaha iska degan oo raggoodu yani muxuu ahaa aynan askar iyo ahayn. Qabaa'ilka marka ugaasyadoodii, salaatiintoodaba Cumar wuxuu ka codsaday gurmad. Weliba wuxuu yidhi nin walba wax gala ii soo dira. Markaasaa gabyaaga waa la soo diri, oo riwaayadaystaha waa la soo diri, oo oday dhaqameedka waa la soo diri, oo askarta waa la soo diri. Gurmadkaasuu dirsaday. Marka Madiine markuu isagu imanayo, soo xaji ka soo noqday, waxaa yimid gurmad aad u badan oo Yaman ka yimid, oo Taa'if ka yimid, oo qabaa'ilka ka yimid. Magaaladu way ciirciiraysaa. Cumar radia Allahu canhu ardaah wuxuu amray oo yani qaraarkiisa saddexaad ahaa waxa la yidhaahdo tajniid ulijbaari, qasabku ciidamayn. Nin kasta oo muslim ahoo hub qaadi kara waa inuu soo labisto. Waa amar dowlo. Waa sidii waagi karona nagu dhacday, car soo baxsan lama dhihin. Dadka marka maxaan ku dhaha ragga in la dhaho raaf bay Soomaalida u taqaanaa baan u malayn taqriiban, laakiin dadka inta askar lagu dalbado lama qabqabanaynine, yani waxaa lagu amreeyey oo dee daacada khaliifuhu waajib ku tahay inay yimaadaan hubkana qaataan. Saasay marka maxaan ku dhaha ku imaanayeen oo dadka lagu qaadayey. Gobolladu marka waraaqaha u diray ee uu ciidamada gurmadka ka codsanayay wuxuu u diray waxaa ka mid ahaa yani laa tadacuu ra'iisan walaa daa ra'yin walaa daa sharafin walaa daa sultatin walaa khatiiban walaa shaaciran ilaa arsaluhum. Yani mid khudbayn yaqaana, mid gabi yaqaana, mid oday dhaqameeda, mid ra'iisa soo tira. Sidaa marka waxaa lagu guulaystay in ciidan yani maxaan ku dhahdaa xoog leh meeshaas yadaa la isugu keeno. Ciidankii markii magaalada la isugu keenay, meel baa loo sameeyey xarun oo lagu diyaariyo. Markii meeshii lagu diyaariyeyna, qaraarkii ku xigay Cumar wuxuu ahaa radia Allahu canhu ardaah inuu iska wareejiyey yani magaalada Madiina, yani inuu sameeyey khaliifa, inuu u sameeyey yani magaalada mas-uul ka noqda. Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu ardaah ayuu u magacaabay khaliifaha magaalada, ciidankan inuu isagu hogaamiyo oo uu yani aado Ciraaq, inuu aado oo gurmadka yani isagu hogaamiyo. Intaa markii marka uu tallaabo uu qaadaybu wuxuu isugu yeedhay golihii shuurada. Maanta kale golaha shuurada imise dabaqadood buu ahaa? Saddex dabaqood. Kee loo baahan yahay maanta? Kii weyn baa loo baahnaa, laakiin kii dhexaa loo yeedhay. Maxaa yeelay kaa weyn oo kale qadiyadda markay qadiyad dagaal tahay sir baa ku jirta marar badan. Marka sirtaana publiga lama dhigi karo. Marka waxaa la rabaa maanta in loo yeedho muhaajiriin iyo ansaar, dadkii yani maxaan ku dhahaa diintan caruurta ka dhigan jiray ee yani maxaa isaa u danqaysay baa loo yeedhay. Kadibna Cumar shir xidhan buu la galay. Xaqiiqada jirtay uu hayay ee sirta ah buu bannaanka soo dhigay. Kadibna wuxuu yidhi ciidankaanaan hogaaminayaa, Cali baan kaga tegey magaalada iyo Cuthmaan ciidanku la socdaa, uu kaxaysanaya, yani isagu wuxuu noqonayaa mustashaar u noqonayaa. Wuxuu marka ka dardaarmay haddaan soo noqon weyno intanadani tashada, yani Cali haydiin ahaada amiir muuna dhihin, laakiin wuxuu yidhi ummadda u taliya haddaan soo noqon weyno, haddii kale waan soo noqonaynaaye ciidankaasay maamula. Shib baa la yidhi. Cumar aad baa looga heybeysan jiray radia Allahu canhu ardaah. Cabdiraxmaan ibn Cawf radia Allahu canhu ardaah baa wuxuu yidhi waryaada maxaad la aaminsan tihiin? Warkaa Cumar aniga lama saxsana. Waa runtaabaa hal mar la wada yidhi. Haddaba maxaad maagan tihiin? Markaasaa wuxuu yidhi Cumarow, yaa amiira almu'miniin, Cumar muu dhihina, yaa amiira almu'miniin, innii akhshaa in kusirta an yadcufa almuslimuuna fi saa'iri aqtaari alardi. Inaad ciidankan adigu inta kale waa sax, go'aamadaad soo gaadhay in Ciraaq laga soo baxo, ciidanka laga soo saaro, in waxa dhan waa sax, laakiin ciidanka inaad adigu hogaamiso sax maaha buu. Maxaa yeelay dee meel haddaad dagaal gasho ama waad guulaysan ama waa lagaa guulaysan, soo maa? Wuxuu yidhi haddaad guuldarraysato adoo ciidankaa hogaaminaya, gobollada muslimku joogo dhan jab baa ka dhacay. Maxaa yeelay yani madaxii baa meesha ka baxay, waa la daciifayaa. Wuxuu yidhi wa innii araa an tabcata rajulan wa tarjica anta ila almadiina. Magaalada cidna khaliifa hooga dhigine, adigu magaalada joog, ciidankana nin lagu aaminayo u dhiib, hawshana ha hogaamiyo. Markaasa waxay dhaheen waa runtii. Cumar radi Allahu canhu ardaa marka arrintii muslimiinta iyo intii ka dhaqaaqaysay soo abaabulay oon meel u diro, anna inaan ka hadho naftu ima siinayso, ma ku aaminayo cid kale dadkan aan meesha ku wado ya. Maxaa yeelay dadkani waxaa weeye waa dee ummaddii wixii ka dhaqaaqaya waa ka halkan u maraya. Marka dadka inaan ka hadho oon cid kale u dhiibo kuma aamini karo. Kow waa midda labaadee, hawsha culayskaa leh ninka fahmi kara ee ka bixi kara yaad haysaan.
Taasaa la waqti nasiib. Waa la isdhex warwareegay, waa la isdhex warwareegay. Isagii Cabdiraxmaan bin Cawf radia Allahu canhu ardaah baa marka la soo noqday, waan soo helay buu ninkii isaga ah. Yaad soo heshay? Alasadu fii baraathiinihi, meeshay ku baxday weeye. Libaaxa godkiisa ku jira ee cidiyaha leh. Baraahinta waxaa la dhahaa libaaxa, yani godkiisa markuu ku jiraa, marka la dhahaa libaaxa cidiyaha leh godkiisa ku jira, kaasaan wuxuu ciidanka u dhiibaynaa. Khaalu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, Sacd bn Abi Waqaas, Sacd bn Malik, waa nin ka mid a 10-kii jannada loogu bishaareeyey. Waa nabiga abtigii, waa ninkii nabigu dhihi jiray sal slam: "Hada khaali, falyurni imru'un khaalah." Qof uun ha i tuso ani abtigay waa kane, abti abtigaanoo kale ah xagee laga keeni? Marka Khaalid, yani Sacd radia Allahu canhu ardaah, sifaatku lahaa waxaa ka mid mustajaabu dacwu ahaa, nin zaahidana waa ahaa oo nin jago iyo howlaha eryada ma ahayn, nin ra'yigiisa yani aan seerayninna waa ahaa, shiishyahanna waa ahaa. Uxud waad garanaysaan hawshii maxaan ku dhaha uu ka dhigay. Ninkaasaan soo helay, hadal laguma soo celinin. Golihii majlisu shuuro horey ka feermeeyeen ciidankaas, yani maxaan ku dhaha inuu hogaamiyo Sacd bin Abi Waqaas. Cumarna sidii baa lagu reebay radia Allahu canhu ardaah. Cumar ciidankii waa raacay isagoo la dardaarmaya ilaa taqriiban kutubta diiwaanta taarikhdu waxay qortay toddoba khudbo ama toddoba dardaaran oo Cumar iska dabageeyey oo uu kula dardaarmayey ninkan isaga ah. Dardaarankii hal ka mid ee yani ila yani kooban waxaa ka mid ahaa: yaa Sacd bnu Wuhayb. Wuhayb awowgii baa la dhihi jiray. War Sacdo ina Wuhayb ow, Sacd bin Maalik weeye yani ayihiisu, laakiin aabihii Abu Waqaas buu caan ku ahaa. Sacd bin Wuhayb wuxuu yidhi: laa yagurannaka min Allaahi an qiila laka khaalu rasuulillaah wa saaxibu rasuulillaah. Yayna ku kadinin, ku kadsoomin in dadku ku dhahaan nabiga Nabi Maxamed abtigii, Nabi Maxamed saaxiibkii. Arrintaas yada anaga yayna ku kadininoo, wuxuu yidhi, ha ku dagmin. Fa ina Allaha tacaala laysa baynahu wa bayna axadin nasabun ilaa taacatahu. Ilahay cidna waxba isuma ah nasab ahaan, taacadiisa ayaa loogu soo dhowaadaa. Wuxuu yidhi: fannaasu shariifuhum wa wadiicuhum fii daati illahi sawa. Dadku Allah waa u siman yihiin. Allahu rabbuhum hum cibaaduhu yatafaadaluuna bilcaafiya ويدركون ما عنده بالطاعة. فانظر الأمر الذي رأيت النبي صلى الله عليه وسلم عليه منذ بعث إلى أن فارقنا. Cumar ninkan fadli buu u ogol yahay. Anuu wuxuu dardaaran kale kuu sheegi mahayo, laakiin waxaan kuu sheegahayaa, wuxuu yidhi, samee oo u fiirso wixii Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam aad arki jirtay isagoo sameeya laga bilaabo maalinkii la soo saaray ilaa maalinkuu inaga dhex baxay ee u geeriyooday sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Sababtoo ninkan wuxuu ka mid ahaa Sacadii dadkii horay uu soo muslimay, soo garanaysaan, maanta soo muslimay 17 jir buu ahaa. Marka saasaan kula daran, wuxuu yidhi marka falzamhu fa innahu alamru, kaa way amarkee. Intaa markuu ka baxayna kelmad yar buu ugu daray, wuxuu yidhi: waclam ana laha maa bacdaha. Dagaalka maanta aad hogaaminaysaad gelayso, yani wixii ka dambeeya isagaa lagu salayn doonaa, yani waa muftaraqu turuq. Markaasuu sii fasira, wuxuu yidhi: fain manaxaka Allaahu adbaarahum, haddii Ilaahay dabadooda ku siiyo oo yani ka adkaatood jabiso, wuxuu yidhi, fanhazamu, waa jabeene, falaa tanzac canhum xataa taqtaxima calayhim almadaa'in fainahu kharaabuha in sha Allah. Hadday jabaan ha ka hadhin. Caasimadda Faris 1000 sanay jirtaa markaas. Dowladda Faris markaa yani Saasaaniyiinta la dhihi jiray 1000 sano ayay liqday oo isdhexlaysay. Marka wuxuu yidhi caasimadoodu maalinkii kharaabi lahayd weeye, ha ka soo hadhin. Dee hadday kusoo jabiyaanna Allaha sahla, markaas Madiina lasugu imaan doonaa. Yasdajirdina wuu ku dhaartayba, boqorkoodii cusbaa, nin dhalinyaro marka la doortay buu ahaa. Yasdajirdi wuxuu dhihi jiray, muxuu ahaa, yani meeshay nagaga soo abaabulahayaan Carabtu, wax Carabtu way yasi jireen, mayna qayrsan jirin, baan tegaynaayo aan ilfaha u qaadaynaa. Sacd radi Allahu canhu ardaa ciidankaa isagoo wata ayuu marka ka ambabaxay muxuu ahaa magaalada Madiina. Ciidanka marka uu helay ee uu isu keenay ee uu kaxaysanayo waa 11,000, 11,000, 11,000 Madiine kala tegey. Muthana ciidankuu hayey marka la isu geegeeyo la isku xaaxaabiyana waa 12,000. Isku dar waa mise? 23 baa marka meeshaa joogta. Sidaasuu marka muxuu ahaa Sacad ku ambabaxay radia Allahu canhu ardaah. Dardaaramada la siiyeyna waxaa ka mid ahaa markuu meesha tago inuu yani Cumar aad ula soo xidho, waraaqa usoo diro, ninkii Muthana ah meesha sii joogayna maxaan ku ula tashado, wa ilaa aakhirihi. Dardaaran noocaas oo kale ah ayaa maxaan ku idhaahdaa loo sheegay. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ahaa marka laba arrimood oon la iska dhaadaynin. Mid waxay ahayd Sacad isagoo dhexda ku sii jira, dabcan dee waraaqaa ka hormaray oo ciidankaasi inuu soo socdo oo ninkaasi hogaaminayo, asagu hawshan qaban doono, oo Muthana waa loo geeyo, warka wuu helay si ay usii weheshadaan. Muthana radia Allahu canhu ardaah dhaawacii ka soo gaadhay maalintii bundadii waxaa loo bixiyey Jisru Abi Cubayd, hadda weli magacii bay leedahay, Jisru Abi Cubayd. Dhaawacii ka soo gaadhay inuu bogsaday la moodayey baa dib infection iyo caabuq u soo qaaday.
Warka marka inuu Sacad soo socdo wuu hayay, laakiin bararkii baa soo badanayay, xanuunkiisuna wuu sii ziyaadayey. Sacdoon weli gaadhin buu dhintay Muthana ibn Xaarit Ashaybaani radia Allahu canhu ardaah. Ciidankii markaa uu hayeyna wuxuu kaga tegey oo madax uga dhigay nin la dhihi jiray Bashiir ibn Alkhasaasiya. Yabna Alkhasaasiya, maa tanqimu cala Allahi, ninkii nabigu dhihi jiray sal ly slam, soo garanaysaan? Isaga waxoogaa maalin xoogaa yarahe depression, maxay dhihi jireen, stress yar hayo buu nabigu arkay sal markaas uu waryaa in khasaasiyow, maxaad Ilaahay kaga caban oo kaga eed sheeganaysaa adoo maanta wa anta tumaashi rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, adoo maanta la tamashlaynaya ama la socsoconhaya nabigii Alla soo dirsaday? Markaasaa wuxuu yidhi, wallahna Ilahay waxba kaga eed sheeganaynin. Sheeka xadiis dheer weeye. Kadibna wuxuu yidhi, xabaalihii gaaladaan soo marnay, kadibna xabaalihii muslimiinta, kadibna ilaa akhiri. Xadiis dheer buu wariyaa. Ninkaa isaga ah marka buu kula dardaarmay oo yidhi, ciidankan xaji. Waxaa ciidankan intuu ka dardaarmay la mid ahayd gabadhu aad u jeclaa uu qabay oo Salma la dhihi jiray, oo naag iyadoo qudhooda militariga ahayd, yacni sirta militarigana way haysaa, taladuna maba dhaaftaba. Marka wuxuu yidhi, ciidankaana Sacad ku sin, gabadhaana ku sin. Waxaadna ku tidhaahdaa, qoftan haddii Ilaahay iskiin fahansiiyo, guurso lana tasho. Iyadana wuxuu ku yidhi, nin fiican soo markiis gadaashay, ninkaa soo socda waa mid ahlu janno ahee, jannada ha ku kaxeeye, wax ku darso. Sidii buu ku dhintay Muthana radi Allahu canhu. Marka Sacad yani waxay ku ahayd qalbi jab dhexda kaga hor yimid isagoo meeshiiba gaadhinba. Taa mid bay ahayd oo ninku isku halaynayay waayo aragga ahaa ee dee maxaan ku idhaahdaa inuu ka hormaray. Qodob bay ahayd. Qodobka labaad waxa isagii Sacad ahaa naftiisii meeshii ciidanku joogay markuu saa u tegeyba waxaa ku dhacay geestahan wax la yidhaahdo cirqu nasa baa afka carabiga lagu dhahaa. Culimadeennuna waxaa geestahan waa misigta unbaa qofka la kala goynaya, xidid ku yaalla. Ruuxu marka midig iyo bidix toona uma nuuxsan karo, wuu cabaada haddii saa loo u riixiya la isdhaho. Wadaadada qaar ka mid a waxay dhahaan ka soo bax baryaha ah, laakiin cirqu nasa ka soo bax ma aha, soo ma aha? Maxaa la sciatic nerve, ha, baaraka Allahu fiik. Bahalkaas oo uu lahaan jiray baa ku soo kacay. Markaasaa waxay noqotay inta maxaan ku idhahdaa beerbeer loo sooxiyo dhabar warkii ma dhaqne eh, in sida naxashka meydka lagu qaado in lagu qaado isagoo beerbeer u yaalla oo meel saa loo dhigo, ma fadhiisan karo, dhabar dhabarna uma seexan karo. Saasaa marka maxaan ku dhacday Sacadna radia Allahu canhu ardaah. Laakiin meesha nabad buu ku tegey, ciidankiisiina wuu isu geystay. Ciidankii markuu isu geystay, yani radia Allahu canhu, Cumar buu ku xidhnaa oo la tashanayo, hawsha mar buu usoo diray, nabad baan isugu tagnay, ninkaasna waa dhintay, annagoo baan xanuunsanahay. Dardaarnaa marka la siinayey. Wuxuu kaloo oo Amiirulmuminiin Cumar soo jafjafayey dad yacni ciidanahoo dadkii ridoobay hadda ka hore loo diiday dagaalada inay galaan. Yaagi hore shuruudihii waxbaa lagu xidhi jiray, hadda cidna lagu xidhi maayo, soo galaa la yidhi. Saa Tulayxat Alasadi ninkii nabadnimada sheegtay baa xataa lasoo diray oo ka mid ahaa Camr ibn Macdi Karib baa ka mid ah ragga wax badan bay qaban doonaan raggaas iyaga ah. Ciidan marka jaaba jaaba macno badan lahayn ayaa la isu keenay. Waxaa kaloo Cumar waraaqa u diray meeshii la dhihi jiray Shaam, ciidankii Abu Cubayda, wixii kaa bixi kara oo weliba Ciraaq wax ka garanaya u dir Sacd bin Abi Waqaas, hawl baa ku furan. Halkaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey Abu Cubayda inuu yidhaahdo, waryaada ciidanka lama hayne, ciidankii hadda ka hor inooga yimid Ciraaq, raggii dee dhintay iyo hawlaha ma ogiye, 6000 oo ka mid a, waagi hore 9000 bay ahaayeen, 6000 oo ka mid a ciidankaas, laakiin nin waxaa hogaaminaya nin ah wax hogaamin yaqaana, waa ardadii Khaalid weeye. Waxaa la yidhahdaa Alqacqac ibnu Camar Atamiimi. Qacqac ibnu Camar Atamiimi iyo Musanna iyo ardadii Khaalid weeye, rag tababaran weeye. Marka ninkaasaa hogaaminaya ciidanka isaga ah. Bas dardaaran ku filan baa la soo siiyey. Waxaa la yidhi ninkaa u taga, meelahay ku aadan yihiin baa loo sheegay, 6000 bay wataan, iyagii nabad bay ku soo gaadheen, laakiin dagaalkuu ku hor bilowdayoo dagaalkoo maalin socda ayay soo galeen oo marka ay iman doonaan, radia Allahu canhum waardaahum. Isugu dar marka Sacad ciidanku haysto intii hore imisay ahayd? 23, 6000 oo Shaam ka timid 29, wuxugaa adigu kunna ka yar badan aan la garanaynin. Saa darteed kutub taariikhdu 30,000 bay ahaayeen, soddon iyo dhowr kun bay ahaayeen, soddon iyo wax dheer bay ahaayeen. Soddonkaa la isla ogolay 30,000 ciidamadu inay isla gaadheen totalka, laakiin muxuu ahaa waxa dheeraa wax wuxuu ahaa aan tiro saas aan lahayn. Sacad radia Allahu canhu ardaah Cumar buu warqad u diray oo uu ku yidhi markaa muxuu ahaa, waxaan joognaa meel hebla, meesha markaa ay ciidamada muslimiintu degeen Qaadisiya la yidhaahdaa. Tilmaamaheedii buu bixiyey, waa dhul biyole, waa dhul dhagax leh, waa dhul kan ah, waa dhul caynkaa ku fiican. Cumar wuxuu ku yidhi, bartaada hadda aad ka sheekaysay deganow, ciidankaagana abaabulo, iyagaaba ku soo daandaansan doonee adigu ha aadin. Halkiibuu marka isku diyaariyey oo wakhti u helay oo ciidankiisii yani tacliimiyey oo isku aadiyey. Ciidankiisi isagoo marka kala shaandhaysanaya, nimankii kalena meel fog ma jiraane, way maqleen inuu ciidan aad u xoog badan Madiina soo dirtaye, iyaguna way is soo xaabsan doonaan. Cumar radi Allahu canhu ardaa wuxuu soo diray warqad uu leeyahay ninka u taliya Faris ee Madaa'in fadhiya, Sacadow, wafdi u dir, warnihu inaan isdilin, aynu soo islaama adii dowladdaadu haddaad diiddaan aynu wada hadallo oo maxaanku idhaahdaa wakaas duulaanka joojiya, ciidan la soo wafdi la soo gargoortama u dir baa lagu yidhi Sacad radia Allahu canhu ardaa. Sacad waa nin cajiiba wey. Wuxuu soo maray 14 nin oo haddee 30 nin laga dhex xulay, ninba ninkuu ka dheer yahay ee ka qurux badan yahay ee ka hadli og yahay ee ka taariikhi aqoonsan yahay wuu soo maray. Dowladuhu way sameeyaan hadda markay soo dirayaan, yani indhaha la isku dila, isku baabi'iyaa, soo ma? Waxaan daawaday hadda ka hor filim waa hore la duubay, muuqaalku xataa aad ma aha, laakiin waxaan filayaa inuu yahay wasiirka arrimaha dibaddu ahaa mise ra-iisul wasaar ahaa, lacalla inuu wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee Soomaaliya 7/7 intayna weli dhicin weeye. Kenyuu yimid Jomo Kenyatta Airport, waagaa iska sakaraada buu ka soo degay. Marka madaxdii Kenyaanka ahayd ee soo dhaweynaysay iyo ninka isdhex socda markaad aragto, waxaad dhihi Soomaalidu waxaa weeye waa taariikhdii wax ka yaqaaneen baad dhahaysaa. Ninka maxaa la yidhahdaa? Xuseen Kulmiye Afrax, baaraka Allahu fiik. Yani ani keliya waxaa soo jiitay yani ninku sida uu maxaanku dhahaa foomkiisu u buuxinay, nin dad represent garayn kara uu yahay, dad marka dad mateli kara buu diray Sacad radia Allahu canhu ardaa. 14-kaa nin waxaa yani madax u ahaa nin la yidhaahdo Annucmaan ibni Muqarin Almuzani, waxaa ku jira nin la yidhaahdo Busr ibni Abi Ruhmin, waxaa ku jiray maxaanku idhahdaa nin la yidhaahdo Xamla ibnu Xuwiya, Furaat ibn Xayaan, Cadiy ibn Suhayl, Almugiira ibn Zuraar, Cutaarid ibn Xaajib, Alashxat ibn Qays, Alxaarith ibn Xasaan, Caasim ibn Camr, Camr ibn Macdi Karib, ninkii Almugiira ibn Shucba Athaqafi saxaabigii, Almucana ibn Xaaritha ninkii dhintay ee yani muthanaha walaalkii. Raggaas marka maxaan ku dhahaa ayuu soo maray. 14 nin weeye oo lasoo xulay. Dardaaranna waa la siiyey, waxaa la yidhi kaca Madaa'in aada. Waraaqda loo qoray nimanka inay wafdii halkii bay ka baxeen, say usii socdeenna waxay tageen Madaa'in bay tageen. Markay tageen, boqorkaan rabnaa bay dhaheen. Adugu waa la warwareejiyey, laakiin akhiiran waa la qaabilay, waa loo geeyey ninkii boqorka, Yasdajirji baa la dhihi jiray. Ninkii markay u tageen marka ee uu qaabilay, hadalka wuxuu ku bilaabay: "Maa jaa bikum?" Maxaa daydayeyseen weeye, maxaa meeshan idin keenay? Markaasa waxay dhaheen, asagaa sii wata, wuxuu yihi: "Maa jaa bikum wadacaakum ilaa ghazwina walwuluuqi bibilaadina min ajli anna tashaagalnaa cankum?" Muxuu yidhi? "Ijdara'tum calayna." Maxaad naga soo doonteenoo dhulkaan annagu ka talin jirnay? Ilaa Carabtan Ciraaq degan iyagaa iska haysan jiray oo hadda u magacaabi jiray, yani ku ay yani u nacamleeya. Marka dhulka annagu ka talin jirnay maxaad ka soo doonteenoo ma inaanu xoogaa isku mashquulnay oo khilaaf madaxnimada isku khilaafnay baad darteed noogu soo dhiiriteen masaasaa? Hadalkiisibu sidaa ku gabagabeeyey. Nucmaan ibnu Muqarrina marka wafdiga hogaaminayay baa u jawaabay. Hadalka waan yar boobsiinaya, waa hadal aad u qiimo badan, lakin in baan ka soo gooyey. Wuxuu yidhi: "Ina Allaha raximanaa fa arsala ilayna rasuulan ya'muruna bilkhayri wayanhana cani shari." Ilaah baa noo raxmaday oo niyahow wuxuu noo soo diray rasuul khayrka na fara, xumahana naga reeba. Wa wacadanaa calaa ijaabatihi khayray dunya waalaakhira. Ilaahayna wuxuu noo ballan qaaday rasuulka markaan noo ateecno khayr adduuniya mid aakharu Alla noo ballan qaaday. Fa naxnu nadcuukum ilaa diinina. Marka annaguna wuxuu waxaan la socnaa wax kale ma ahee, diintaa fiican ee khayrka faraysa, xumaana reebaysa ayaan rabnaa inaan idinku yeedhno. Wahuwa diinu lxasani, wahuwa diinu xasani alxasani xasana alxasana waqabaxa alqabiixa. Diinku waa diin, wuxuu wixii wanaagsanna sii wanaajiya, wixii foolxuna sii foolxumeeya weeye oo kaa celinaya. Markaasaa wuxuu yidhi: "Fain abaytum," marka haddaad diinkaa diiddaan, ileen yani inaad diiddaan baa dhici kartee, faljizya. Marka wuxuu yidhi waxaad iska bixinaysaan xoolo gobeed, xoolo la dhaho jizya aad bixinaysaan. Fain abaytum, haddaad marka jizyadana bixin weydaan, falmunaajaza. Wuxuu yidhi hilfahan idiin qaadaynaayo iska kaga celinaysaan. Fain, wuxuu yidhi, ajabtum ilaa diinina, diinka haddaad qaadataan, wuxuu yidhi, khallafnaa fiikum kitaab Allah, kitaabka Allah dastuur idiin noqone, annagu idinku amarku taaglayn mayno. Wa aqamnaa calayhi calaa an taxkumuu biaxkaamihi, kitaabkaasaad isku xukumaysaan. Wanarjicu cankum, waa idinka laabanaynaa. Wa sha'nakum wa bilaadakum, waa idinka tegaynaa. Wuxuu yidhi: wain badaltum aljazaa, haddaad jizyada ogolaataanna, qabilnaa, waan iska qaadanaynaayo, jizyada waan aqbalaynaa. Wuxuu yidhi: wamanacnaakum, waan idin difaacaynaayo, dowladdu dadkay jizyada ka qaado difaacooda iyada ayaa u xil saaran. Wa ilaa qaatalnaakum, haddaad jizyada bixin weydaan ilfaa idin qaadaynaa. Saasuu kiri ninka odayga ahaa Yazdajirdi. Dee weligiisaa looma hadlaya wixiisa toona. Hadalkiibu ku soo noqday, wuxuu yidhi: "Innii laa aclamu fi lardi ummatan kaanat ashqaa walaa aqala cadadan walaa aswa'a daata baynin minkum." Anuu wuxuu yidhi intaan taariikhda ka hayo ummad idinka xun oo idinka ayaan daran oo idinka gaajaysan oo idinka tirayar oo idinka dullisan oo iyadu isaga daran weligay ma ogaanin buu yidhi. Waa runtii, Carab saasay ahaayeen, soo ma aha?
Wuxuu yidhi: faqad kunnaa nuukilu bikum qura dawaaxi, kuwa tuula joogyadanada ah baan idin soo diri jirnay oo danaha ka soo dhammayn jiray. Fayakfuunana amrakum, iyagaa nagaga kiinfillaa. Walaa tatmacuuna an taquumuu lifaarisin, ruux reer Faaris inaad hor istaagtaanna maydaan ku dhici karin. Fain kaana gararun laxiqakum, hadday, wuxuu yidhi, idinku dhacday isla weyni iyo qarar hadduu idinku dhacay, falaa yagurannakum mina, war hanugu kadsoomina hooy. Wain kaana aljahdu, hadday baahi idin wado oo yani ay gaaja idin dabada idinkaga jirto, dhib ma leh. Faradnaa lakum quutan ilaa khasbikum, dowladdu waa barwaaqe, waxoogaa yani lacag ah baanu idiin siinaynaa oon yani idin siinaynaa inta roobku idiin da'ahayo oo beeruhu idiin baxaayaan. Wa akramnaa wujuuhakum, kuwiina madaxda ana waanu karaamaynayo, meelahaasaanu maxaan ku yar geegeyni kuweena la gegeeyo. Wakasawnaakum wamallaknaa calaykum, aradbaxna wuxuu waa idin siinaynaa, waa iska qaawanaan jirteene. Ha wamallaknaa calaykum malikan yarfuqu bikum, boqor idiin turo idiin naxariistana waanu idiin istaajinayo, waanu idiin samaynaynaa. Marka niman yahow, arrintaas iyadaa qaata. Nin la dhihi jiray Muqiirata bnu Zuraara oo ninkii hore aan ahayn baa wuxuu yidhi: anaa hadla ii daaya ilmaada rayaalo hadal baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: amaa maa dakarta min suu'i alxaali fakamaa wasaftahu ashad. Wuxuu yidhi: arrinta aad sheegtay oo dad isu daran oo tiro yar oo gaajo ah oo imtixaan inaanu ahayn saad u sheegtay bay runtaa tahay, weliba wuxuu waa ka darrayn. Markaasuu sheegay waxyaabay samayn jireen: baktigaan cuni jirnay, gabdhaha annagaan aasi jirnay, ka xoogga badan baa inta kale hilfaha u qaadi jiray. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi way jirtaa. Ayib, laakiin wuxuu yidhi: walaakin Allaha raximana biirsaali nabiyi, ilaah baase noo raxmaday oo nabigii haddaay laguu sheegay noo soo diray, khayrkuna faray, xumuhu naga reebay, midowguuna baray, waka waka ilaa aakhirihi. Intiiba ugu soo gabagabeeyey. Wuxuu yidhi: fakhtar ima aljizya can yadin wa anta saaqir, inaad xoolo gobeed bixiso adoo dullaysan, aw isayf, ama haddii kale inaad seef lagula dhaco, wa ilaa wuxuu yidhi fanaji nafsaka bilislaam. Wuxuu intaa ka soo horay, niyow diinta intaad iska qaadato iska islaamoo waka dalkaagana waad xukumiyey. Isdajirta hadal kusoo noqdo, wuxuu yidhi: ukhrujuu, waryaa orda iga baxa, laa shay'a lakum cindii, ka baxa gurigayga. Markay sii baxayeenna wuxuu u yeedhay nimankiisii, yani askartiisa, wuxuu yidhi: ixmiluuhu calaa ashraafi haaulaa'i yani wiqran min turaab, kooda ugaaska u ah ama guddoomiyaha u ah qandi weyn oo ciiga ah ama carro ah intaad ka buuxisaan, wuxuu yidhi, tunka u saara, inuu xambaarsanaadana ku qasba intay ka baxayaan dhulka Faris. Dullayn waa ya jawaan weyn oo carro ah baa loo xambaarini intay Faris ka baxayaana inuu tunka ku wado kooda sayidka ha lagu qasbo oo sidaa ha loo kaxeeyo. Caasim ibnu Camr in la dhaha wuxuu yidhi: anaa guddoomiyahoodii ah. Markii carradii la keenay, ii dhiiba aniga. Waa loo dhiibay, ana ashrafuhum. Markaasuu carradii soo qaatay. Markay ka soo baxeen dhulkii, war iska tuur baa la yidhi carrada, wacdalaana tuuraynin buu yidhi. Ay carradaas in la ihaanaysto, carra la igu raray anoo wata, waa inaan Sacad u geeyo. Nimanka Sacad bay ku soo noqdeen, way u warrameen. Markay u yimaadeenna wuxuu ku yidhi: abshiru, war bishaaraysta niman yahow. Wuxuu yidhi: fawallaahi laqad actaana Allaahu aqaalida mulkihim, soo carradii Madaa'in tunka kuma wadaan, furayaashoodii baa Alla gacanteenna geliyey, dhankanuba ka rogay arrinta iyada ahayd. Arrintan marka guuldarray kusoo dhammaatay. Markay arrintani soo dhammaanayso, Rustum nin la yidhaahdo oo dee Faris raggeedii waxgalka ah mayna reebin, yacni 100,000 oo ciidan ah oo weliba nimba ninku ka dhaqaaqahayay ah, hubbo hubku ka khatarsanaa ah, bay soo dhoobeen meeshii Qaadisiya ahayd ee uu fadhiyey Sacad radia Allahu canhu ardaa. Rustum nin la yidhaahdo ayaa marka ciidanka hogaaminaya oo ninkii ku haysan jiray weeye, ninkan boqortooyada ku haysan jiray. Marka waxaa la orda ciidanka hogaami, guulayso, xagga aad baa la iskaga bax, baashan iskaga tagay. Sidaasaa hadda kusoo heshiiyey. Rustumkii baa marka meeshan u fadhiya. Markaasuu warqad soo diray oo uu yidhi aynu wada hadallo, mise waa loo diray, waxaa la yidhi aynu wada hadallo, labadaba waa la sheegaa. Markii marka ay yani Sacd radia Allahu canhu ardaa wuxuu u diray, isagaa codsaday oo yidhi: niman yahow, aynu wada hadalle, ii soo diray qof. Waxaa loo diray in la yidhaahdo Ribciy ibni Caamir. Ribciy ibni Caamir marka waa sheeko dheer oo asagoo faraskiisii watuu yidhi waxaan u geli meeshuu deganaayo dahab wax lagu qurqurxiyey, war alaabta sii, war siibi mahaye, ninkan ma iskaga noqon, waan u tagaayo. Adu akhiiran waa u tegey. Markuu u tegeyna ninkan waxaa u dhisan area dhan oo dahab ah, gogoshu waa dahab, sariirtu waa dahab, kursigu waa dahab. Kadibna waxay dhaheen halkan fadhiiso. Wuxuu yidhi nalooma ogolo inaan ku fadhiisano dahab iyo waxaane, anoo taagan waxaad sheegaysa ii sheeg. Protocolku adoo taagan dadka looma sheega, ii sheeg, war ii sheegay waxaad ii sheegaysaan, idinkaa noo yeedhay. Ninkii maxalka wuxuu sidoo kale wuxuu ku yidhi: maa jaa bikum, maxaad daydayseen naga soo doonteen? Kana dhegayso warkiisa. Wuxuu yidhi: Allahu jaa bina, Ilaah baa na keenay horta meeshan oo qadar Allah aan ku nimid. Intaa waxaa noo dheer, wahuwa bacahanaa linukhrija man shaaa min cibaadihi min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illaah. Ilaah wuxuu noo soo diray inaanu ka saarno dadka cidduu Alla doono weeye, Caabudidda ay addoommaha caabudayaan aan barrana sida Ilaahay keligii loo caabudo. Wa min diiqi dunya ilaa sacatiha, adduunyada cidhiidhigeeda inaan ka saarno oon waasiceeda gaadhsiino. Wa min jawri aladyaani ila cadli lislaam, diimahan jaa'irka ee dadka gumaystay inaan ka saarno oo cadaaladda islaamka aanu barno. Fa arsala lana rasuulahu bidiinihi ilaa khalqihi, Ilah baa rasuul noo soo diray, diinkiisuu la soo diray, khalqigana loo soo diray. Faman qabilahu qabilna minhu, ninkii diinkaa qaata waan isla yani waan is aqbalaynaa. Warajacnaa canhu, waan ka tegaynaa. Wa taraknaahu wa ardah. Waman abaa, ninkii diinkaa diiday sooma aha, wuxuu yidhi qaatalnaahu, waan la diriraynaa, xataa nufdiya ila aljanna aw ila dhafar, ilaa aan janno u galbanno ama ka adkaano ka guulaysano. Annagu intaas hayna, maxaad haysaan? Ninkii odayga ah wuxuu yidhi waan soo tashanaynaaye na suga, 3 beri baad haysataan buu ku yidhi. Saddexdaa berina waxaad haystaan wax kale meh, saddexdii iyaga ahayd baa la kala doorta. Niman yahow, islaama waa idiin roontay, haddii kale jizya iska bixiya, haddii kale waxaa way 3 beri kadib waana looga baxay, waxaa ha dhihina. Sidaasaa marka maxaanku idhaahdaa baa tanna lagu soo kala food qaaday, ayada oo maxaanku idhaahdaa aan waxba la isla meel dhigin. Ciidanka marka uu wato Rustum 100,000 waxaa ku jira 33 maroodi. Waa maroodigiisa garan maysaan, kaaraha qabay ya bahalkaas, laakiin warkiisa hadda waa la hayaa. Sidii laga yeeli lahaana inkastoon wax badan lahayn, haddana at least wax markaad ku tala gasho sidii baad dhihi, soo maaha? Sidaasaa marka maxaanku idhaahdaa maalinkii dambe uu ninkii Rustuma ciidankiisa kusoo dagaalgeliyey oo uu dagaalkii ku bilowday. Marka Qaadisiya dagaalka la yidhaahda meesha ka bilowday. Maalintii koowaad dagaalku bilowday, mubaarasa ii soo baxya ii soo bax bay ahayd, muslimiinta ku gacan sarreeyey. Calaamadda muslimiintu isku afgaranayaanna waxay ahayd laa xawla walaa quwata ila billaah. Yowmu Armaath baa loo yaqaanaa taariikh ahaan maalinkaas. Dagaal runtii muxuu ahaa labada qolo midkoodna uusan liicin ayaa dhacay. Qof gobol ku dhacayna meydkaa la kala gurtay. Maalinkii labaad salaadan weli dilaacin baa la isku bilaabay. Maalinkaa labaad ayadoo muxuu ahaa xaaladdu meel adag marayso yaa waxaa yimid gurmadkii uu watay ninkii la dhihi jiray Qacqac bin Camar Atamiimi. Qacqac bin Camar marka saan sheegaya waa nin kaartoolow ah waay. Kaarto wuxuu sameeyey cajaa'ib ah. Markuu soo dhowaaday oo uu ogaaday meel dagaalka inuu ka socdo, dhankay muslimiintu jiraanna ogaaday, meel taag ahoo buur ana dhankooda ay tahay, ciidankiibu wuxuu u qaybiyey boqol boqol nin. Marka 100 nin oo fardo wadata oo isgarab yaacaysa oo qayliyeysa oo Allah kubarta haysta oo fidho kicinaysa yaa buurta ka soo degaysa. Inta kale gadaal buu ku hayaa qabababababac, wayna qaylayaanoo waxay leeyihiin jaa almadad, jaa almadad, gurmadkii baa yimid, gurmadkii baa yimid. Fidhada ka kacaysa besaa la daawani. Markay yimaadaanoo dhowr daqiiqo uu joogo, haddana waxaa buurtii ka soo dhacaysa 100 kale. Maalinkii o dhan waxbaa isdaba dhacahaya. Nimankii marka Farisa waxay ku mashquuleen war balaayadu fara badana, yani iyaga qiyaastooda marka 100,000 baa timid maalinkaas, laakiin waxoo dhan ba 6,000 bayba ahaayeen, soo maaha? Kaartada marka waxay ahayd kaarto runtii dadka muslimiinta ah qudhooda dee dhiirigelisay oo macnawiyaadkooda kor u qaaday, oo kolka hore in laga badan yahay bay u arkaayeene ay u arkaan maxaa inay khatar yihiin. Yowma Akhwaaf baa maalinkaa la yidhaahdaa taariikh ahaan. Arrintaasi mid bay ahayd. Arrinta labaad ee uu alifay wuxuu ahaa Qacqac bin Camar inuu soo kaxaystay geel. Geeliibu marka wuxuu ku soo xidhxidhay waxyaabo ka lusha oo xaggan ka lusha oo xaggan ka lusha oo ay farduhu ka baqaan, mahargo shabeel iyo waxyaaba saasay ahaayeen. Geel marka boqolaal ah oo balaaya ka lulato oo maxaanku idhaahdaa didaya oo yaacaya iyo meeshay fardahoodu kaga jireen buu ka gelinayaa. Fardahoodu markay geelan yaacaya geel ahaan uma fahmayaan, waa didayaan. Marka faraskuna hadduu dido waa dhib badan yahay. Intay fardahooda la dirirayaan baa hilfaha loo qaadaya. Marka arrintaana maxaan ku dhaha qadiyad labaad oo ninkaas uu keenay bay ahayd, maadaama hadda kor iyagu fardaha muslimiinta ay didiyeen ayuu muxuu ahaa baa ku dhacday. Qodob kale oo iska yani muxuu ahaa cajiib ah maalinkaa labaad ee Akhwaafka dhacay wuxuu ahaa nin waxaa jira la dhihi jiray Abu Mixjan Althaqafi. Abu Mixjan Athaqafi, Abu Mixjan Athaqafi nin wuxuu ahaa khamrada cabbaa, lagama karo, waa cabbaa, waa la soo qabtaa, waa la garaacaa, cabaar buu nin fiican iska dhigaa, si u tutukanaya maalinka dambe soo dhacdhacaya aad arkaysa haddana ya waxaasuu samaynayaa. Maalmihii marka laysu qoryo guranayay meelahan la joogay, ninkii oo dadka caayaya, weliba gabyaabuu ahaaya, dadka cay nafta kaga qaaday u gabyaya, qabaa'il laysu keenay oo idinku maxaad meesha ka soo doontay, waxba tari maysaane. Haddii la fiiriyeyba ninku waaba cabsan yahayba. Sacad radia allahu canhu wa ardaa ciil wuu qabtay qol meeshan oo madaxtooyada agteeda buu xabsi nab ku siiyey. Wuxuu bartaa igu xidhnow, ha iga jebin ciidankii dembiilayo. Meeshiibu marka maxaan ku dhahdaa ninkii isaga ahaa buu ku xidhnay. Sacad waa la wadaa oo inta bahashi lagu qaado baa ciidanka hadba dhan loola dhex ordahayaa. Isagii maxaan ku dhaha waa xanuunsan yahay, laakiin intuu libaax qaban karay buu qabanayaa.
Intii laga rabay iyo ka badan buu qabanaya. Dee waxaana jira rag ku-xigeenno oo markaa shaqada uu dirayo oo hawsha markaa inuu qaban karin qabanaya. Ninkii isaga ahaayee meesha ku xidhnaa maalinkaa labaad, markii dagaalkii la soo noqon waayey, raggii soo hargeli waayey, dagaalkii yacni laysu ogolaan waayey jaaniska, ayaa maxaan ku idhaahdaa, wuxuu yidhi khamran marka ma cabsano oo moogtay dhaar horan bay ahayde. Meeshan waxaa ku xidhan faraskii Sacad, ilaa isagu Sacad faras ma saarnee, sariir baaba lagu wadaaye. Markaasuu islaantiisa wuxuu yidhi, "Islaan, waxaad yeeli, maanta gurmadkayga waa loo baahan yahay, saan dagaal u aqaanana waad og tahaye, iga fur maxaan ku dhahay silsiladan igu xidhan. Haye, faraskaana ii fur. Haye, dagaal ka qaybgelaya, raggan waxaan ka difaacayaa. Dii haddaan ku dhintaan Allah ii naxariisto, sidaa ku ogaada. Ballan Ilahay waxaan kugu qaaday haddii Ilahay ii badbaadiyo oonan ku dhimanin inaan faraskana meeshiisa ku soo xidho, anna meeshiisa ku soo xidho." War iga tag bay tiri, dambaajininiyo nin baa meesha kugu xidhay, ani maxaan ku dhahay lu goynini. Ninkii isagoo meeshii fadhiya, gabyaabuu ahaaye, buu gabay iska qabsaday, gabay dheer oo runtii yani laga garaabaya. Yani waxaa ku jira marka gabaygaa: kafaa xasanan an tardiya alkhaylu bilqana wa utraka mashduudan calaya withaaqiya idaa qumtu canaani alxadiidu waugliqat masaaricu duuni qad nusimu munaadiya waqad kuntu daa maalin kaiirin waikhwatin faqad tarakuunii waaxidan la akhaaliya walilaahi cahdun la akhiisu bicahdihi lain furijat anlaa azuura alxawaaniya. Baa ku jiray gabaygiisii. Ninkan yani wuxuu leeyahay murug waxaa igu filan, maxaan ku idhaahdaa, in yani fardaha iyo warmaha ragga isla dhacayaan, anigana la iga tago anoo xidhan oo meeshan ka laalaada oo la igu xidhay, dadkana yani aniga yani muxuu aha sukadayda ay dhimanayaan. Waxaan ahaan jiray nin xoolo leh oo walaalo leh, halkana la igaga tegay anoo keligay ahoon walaal xataa aan lahayn. Ilaahay waxaan cahdi ballan ugu qaaday haddii Ilaahay iga fukiyo xadhigan maanta aan ku xidhnahay, dib inaan khamro meel lagu hayo aan u tegi doonin. Gabadha waxay tihi, niyow, warkaaga lagama adkaysan karee, anugu aan ku furi, laakiin faraskaas iyadaa bixisay hay dhihin. Ninkii way ka furtay meeshii, faraskii horey kaga booday, wuu yaqaanaa fardaha sida loo fuulo. Seef buu qaatay. Waqti waxoogaa la isu yar nasanayo oo la isku daalay, isaga waa nin fresh ahee, guuto dhan intuu dhex galay oo nimankii meesha deganaa ah buu hilfaha u qaaday. Kadib ay ka carareen, xataa alaabtay ku qadaynayeen qadadoodii baa lasoo bililqaystay oo lasoo ritay. Galabkii oo dhan buu dagaalkii ku jiray, habeenkii oo dhan buu dhinac dagaalkii kaga jiray. Markuu dagaalkii habeenkii la kala hoydayna, faraskiina waa soo xidhay, isagana godkiisii buu soo galay, meeshuu ku xidhnaa. Sacad wuu arkay ninkan faraska saaranaya, indhaha madaxay duuban jireen Carabtu, waa taqaanaan, madaxa duuban aan waxba reebaynin, meeshuu ka yimid waxaanu energy uu kala yimid. Markaasaa wuxuu yidhi, haddaanan abu lowlaa xabsu Abi Mixjan laqultu hada Abu Mixjan. Abu Mixjan nin sidiis u dagaalami yaqaano weeyaan dhihi lahaa, laakiin xabsi baan ku ogaayo. Ninka wuxuu ninka isagaa ma noqon karayo. Waa loo sheegay Sacad radia Allahu canhu arda arrintii meeshii ka dhacday. Kadibna wuu furay, wuxuuna yidhi, Ilahay waxaan ugu dhaartay inaana mar dambe ku xidhinna ku garaacinna, bal adii waxaad samayso. Anna wuxuu, Ilahay waxaan ugu dhaartay inaan khamro dambe cabbin. Ninka sida Ilahay baashi kaga caafiyey, ya sida Ilahay ninkii kaga caafiyeyo. Dadka khayr kama dhammaado, dadku khayr kama dhammaadee, waxaa weeye cid ka maali taqaana bas uu u baahan yahay. Ya ninka marka maalintaa marka qada waxyaabihii dhacay waxaasaa ka mid ahaa. Maalinkii labaad, waxaan dhihi lahaa saddexaad, baa laisla soo gaadhay. Yowmi Cimaas baa la yidhaahdaa. Yowmi Cimaas waxay ku bilaabatay arrin ayada qudhowda cajiib ahayd oo uu sameeyey Qacqaac, fikraddu keenay laga dhaxlay, oo ahayd habeenkii intii la isu gabanayey ayaa waxaa la sameeyey. Ilaa maalinkii hore gurmadkii Qacqaac baa yimid, soo ma ahayn? Maalinkan waxaa la sameeyey habeennimadiibaa col xoog le baa la qariyey oo buurihii iyaga ahba xagga shil laga mariyey, habeennima lagu xaseeyey meesha. Waqtigii markaa Qacqaac uu imaan jiray, waqtigii markii la gaadhay baa laga soo buurta laga soo dadejinayaa iyagoo gurmadkii yani maxaan iska dhigahaya, laakiin waa isla ciidankii shalay dagaalamayay oo xalay lasoo xaseeyey, meesha lagu xaseeyey weeye. Maalinka labaadna marka in badanoo muslimiinta ka mida iyo kuwanba waxay u fahmayeen gurmad hor loo maanta yimid inuu yahay, laakiin gurmad hor lamuun ahayn, kii xal la xaseeyey buu ahaa kaana. Maalinkaa marka waxaa aad looga cabtay habeenkii, war bahalkan maroodigaas aan dhahnaa. Waxaa la soo maray rag marka xul ah oo shiishka iyagoo ordi hadday ridaan xataa aan la gafaynin. Marka waxaa la yidhi xal kale ma jiro, indhaha laga toogto maroodiga. Ya maroodi marka weynaa oo caddaa oo wuxuu dhan hor socday oo inkaar qabay ayuu nin si fiican isha ogala helay. Cabaadkuu cabaaday iyo cararkuu cararay, maroodigu dhanaa waa jabayba. Maroodigu waa taqaanaa, waa raxan, wuu israacaa, soo maydaan arag? Mid baa duqu ah kaa maroodigii. Marka maalinkaas waxay u muuqanaysay in laga nastay sidii maalintii horeba fardihii maxaan ku looga nastay ee looga didiyey. Maalinka saddexaadna sidaasay ku dhammaatay. Maalinkii afraad baa laisla soo gaaray. Waad garan kartaa dagaalku yani suu u socdo, gacan baa laisla cunayaa, ninna qorsho uma inuu dib u gurto labada qolo.
Sababto laba qolo waa kama dambays, meesha lagu kala baxayay waay. Ninkan ciidanka gaalada hogaaminaya Rustumna nin wuxuu ahaa keni adag, aad u keni adag. Ciidankiisa qaybo dhan oo ka mid ah wuxuu ku xidhay silsilado, yani iyagaa la isku xidhxidhi ciidanku si ayna u cararin. Waa saf taagan. Marka ninkii baxsaas dhan meel u carar, markuu kale kulligu xidhan yahay, wayna ku dhammaan doonaan darradaas ay samaynayeen. Yowmul Qaadisiya gelinkii hore dagaalku waa socday, laakiin waxaa lagu guulaystay qalbiga meeshay dhahaan oo ciidanku u weyn yahay, ilaan ciidanka maymara iyo maysara iyo qalbi iyo mu'akhara waxbay u qaybin jireen. Qaybtii dhexe in la dalooliyo oo aad loo durkiyo, yani ciidankoodii, iyadoo marka waqtigii duhurka la joogo ciidankoodiina aad loo durkiyey, unbaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu soo kiciyey dabayl. Baa hal dabaylahoo boodhna kicinaysa, oo midda labaada waxaa weeyaan wax alla wixii taaganba duminaysa oo dhisaysa. Ciidankii muslimiintu iyagoo xagna indhaha maraa maranaya, xagga kalena wixii ka soo horbaxa qarbashta ku haya, unbaa meel dhow waxay ka arkeen teendho buubaysa. Ya teendho taagnaydoo buubtay bay ka arkeen. Nina dhihi jiray Hilaal ibnu Culafa wuxuu yidhi, teendhadaas waa tii Rustum. Way ogaayeen ninkan teendho weyn baa u dhisan, sariir xariirna way u taallaa. Marka teendhadan meeshan dhow ka buubaysa, wallaahi waa tii Rustum. Maba labalabayninba, rag gaadhaba isku horereeyey, meeshii baa toos loo aaday, sariirtii baa lagu turunturooday, sariirtii waata, bahashiina waata, isagii away? Agtiisaa la arkay, nabar baa lagu dhuftay, baba wuu cararay, webi meeshan uu isku tuuray, waa la soo qabtay. Hilaal ibnu Culafa ayaa laba u kala gooyey. Markuu laba u kala gooyeyna, isagoo bahashii sii weyneydee uu ciidanka u taagahayay sariirtiisa intuu dusha ka fuulay dahabka ahayd buu ku dhawaaqay: qataltu Rustum warabbi alkacba, qataltu Rustum warabbi alkacba, qataltu Rustum warabbi alkacba. War Rustum waan dilay, Rustum waan dilay la yeedhay. Bade ciidanku ciidan daalay buu ahaaye, fish yani alifay dabada geli baa ka dhacday, qabta, celiya, mariya. Ciidanka isku xidhxidhnaa meeshiiba ku baaba'ay oo loogu yimid, kii xataa career lahaa, kii kale oo lugta uga xidhanoo meeshii maxaan ku dhaha webigii ay soo gudbeen oo webiga iyagaa soo gudbay. Markaan la soco Sacad soo gudbay, waa kii meesha ku sugayay, soo ma ahayn? Webigii bay noqotay inay ku daataan oo marka habqankoodii ay sidaa ugu daataan, laakiin ilaa ninkooday madaxda Rustum ahaa dhulka la soo dhigay, nimankii maxaan ku dhahay dagaalamayeen. Ka warran marka maalinkii afraad, yowmul Qaadisiya, waa maalinkaas, waana maalinka Ilaahi subxaana wa taala nasriga muslimiinta uu siiyey. Maalinka gelinkiisii dambe Rustumna waa la dilay, Hilaal ibnu Culafa ayaana sidaa u dilay. Maxaa yaalla meesha marka? Meesha waxaa yaalla wax Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala. Muslimiintu meesha bay ku hadheen 2 bilood buu Sacd bin Abi Waqaas deganaa meeshii, oo dee Madiina u diray markiiba maxaan ku dhaha akhbaartii iyo haniimadii, yani khumuskii markii xoolihii faraha badnaayee meesha yaalay la keenay wixii. Laakiin muslimiintu waxay aaseen 8500 bay meesha ku aaseen. Ciidanka marka waa imisa intaas? Waa thuluth taqriiban. Yani ciidanka marka loo qaybiyo meel ka mid way baxday, lamana carar rabin. Ogow ya Ilahay baa gaalada jabiyey, ma ogi hadday carari hadday iska joogi lahaayeen kuwana waa sii wadi lahaayeen hawsha. Waxaa runtii laba ilaawaan ah ciidankaas, ciidankii u dambeeyey yowmu Qaadisiya ma ogiye, saddexdii maalmood hore ciidankii dhintay gabdhaa aasay. Gabdhihii ciidanka la socday ee dhaawaca qaadayay, ee dheriga karinayey, ee dhaawaca dhaawacinayey, intuu ciidanku meeshan ku jiro iyagaa godka qodayay, ciidankana aasayey. Ya marka yani muxuu ahaa, waa kaalin waxay lama ilaawaana bay ahayd. Rag badan baa marka halkaa ku baxay, laakiin guul bay ku dhammaatay, waana guushii muslimiinta ee xagga Faris. Khalaas, halkaas yani yay Faris kusoo afjarantay, laakiin sidaa maynu kusoo afjarmin, in yar baan sii wadaynaaye. Cumar radi Allahu canhu ardaah jab horaa ku dhacay, kanna aad buu uga walwal qabay, wayna ku dheeraatayoo hawshu inay sidaa war ka soo dhaqso badnaadaa la rabay. Marka waxay noqotay inuu jiifan waayo, inuu cunto cuni waayo, inuu duco u taagnaado habeen iyo maalin, in maxaanku idhaahdaa uu saso hadduu maxaanku seexa is yidhaahdo, inuu war raadiyo, war yaa war haya, war meeshan wax ka yimaada darana, war waa sidee. Maalinkii dambe nin boodh badan oo faras ku taagan baa soo baxay, dhinacii uu indhaha u taagayay buu ka soo galay. Markaasuu garab orday, war noo warran, war noo warran, war ku warramaya iga leexo, war noo warran. Ninkii u socday buu yimid masaajidkii nabiga sala Allahu alayh waali wasalam. Kadib muslimiintii weydiiyo ku yidhi, aw amiiru lmu'miniin, war waa ku garab ordahaya, la hadal baa lagu yidhi. Ninkii naxdin, warma ninkan boodhka sakaraadka le bestii baad biyo siisaan oo aad meel fadhiisiisaan, war waa kana u warran baa le. Ninkii baa meel la tegey, warkii baa la taabsiiyey. Yani nafis baa ka soo booday, sababtoo ah keliya ma aha inay muslimiintu guulaystaan, waa sax, laakiin taladaada in lagu jabo soo jab kale ma aha, jab kale weeye. Amiirulmuminiin Cumar radi Allahu canhu ardaa farxad bay u ahayd. Farxaddaas waxyaabuu kaga jawaabay waxaa ka mid ahaa, Haniime aad u xoog badan oo la helay markii ciidanka afar, yani markii shan loo qaybiyo afar ciidanka leh, meeshii kale ee la soo dhiibay Sacad buu dib ugu celiyey, wuxuuna yidhi ragga xulka ah maalinkii wax ku taray waad garane, dib u sii, yani ku dhaqaalee. Waxaa kaloo Madiine kasii dhiibay afar faras oo baxdow ah iyo afar seefoodoo uu qooriyey, ma sideed seefood uu qooriyey buu sii dhiibay oo yidhi ragga maalinkaa wax taray ha la siiyo. Qacqaac bin Camar faras buu qaatay, ya rag kalena seefay qaateen, rag ka midana maxaan ku dhahaa hawlo kale ayay heleen, radia Allahu tacaala canhum wa ardaahum. Kadibna Cumar radi Allahu canhu ardaa markii xogtii isku dhammaystirantay, 2 bilood meeshii la fadhiyey, Sacad wuxuu amray halka ka dhaqaaq, waxaadna aadaysaa, maxaa la dhihi jiray, caasimadda Faris, Madaa'in baa tegaysaa. Iska caabin weyn xataa ma yeelanin. Webigii baa la gudbay, Madaa'in baa la tegey, way dagaalameen, laakiin boqorkii Yazdajirdi uu ka cararay. Kadib magaalada baa lala wareegay. Magaalada markay galeen saxaabadu iyo dadkii, maxaan ku dhaha, meesha tegey, laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah, waxay soo xasuusteen kuwii Alla dhihi jiray subxaana wa tacaala: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin kadalika wa awratnaaha qowman aakhariin. Yani markii boqorkii, yani Fircoon, Masar webigu liqay, Masaroo dee fircaanadu dhisayeen baa Bani Israiil qabsada la yidhi. Magaalada waxa yaalla, waxa hanti taalla, waxa wax yaalla, waxa laga sameeyey. Markaasay wixii kala habeeyeen oy kala nidaamiyeen oo dadkeedii, maxaan ku dhahaa, argagixina, dhulkiina jooga, meeshiina jooga, waa kana in badan, maxaan ku dhahaa, waa muslimeen, intii kalena waa isdhiibeen. Kadib baa, maxaan ku dhahay, noqotay in la daabulo wixii meesha yaalla. Dee waa in caasimadii Madiine la geeyo, wixii haniime ahaan loo qaatay ma ogiye, khumska keliya aan la dhamayn karin. Alaabta la sii dhiibay waxaa ka mid ahayd ninkii Yazdajirdi xafiiskiisa markii la galay tuu madaxa gashan jiray iyo kuwuu gacmaha ku xidhan jiray iyo kuwuu isku shakaali jiray iyo kuwuu ciidaha kaga qaybgeli jiray iyo kuwuu boqorrada ku qaabili jiray. Maxaa dahab ah, maxaa xariir ah, maxaa inta lagu xidhaa, maxaa inta laga laalaadiyaa? Filimadaad ka aragteen baan u malaynayaa. Alaabtii baa la sii dhiibay, Madiina la geeyey. Markii Madiine la geeyey yaa la isugu yimid, meel baa lagu diyaariyey. Waxaa jirtay oo la hayay hadda ka hor Nabiga sal ly slam markuu hijroonayay Abubakar, nin faras watay oo ka daba orday oo inuu ku guulaysta rabay. Yaa garanaya ninkaas? Suraaqata bna Malik. Suraaqata bna Malik markuu faras ka kufay, haddana ka kufay, kolkii dambe uu dhawaaqay, wuxuu yidhi: ii jooga, ballan waxaan ku qaadaa inaan anna waxba idin yeelin, cid idin soo daba socotana aanan idinku soo daynin, laakiin niman yahow, xaalkiinu caadi meh, bal ii warrama. Nabigu wuxuu u sheegay inuu nabi Ilaahay yahay, diinna wado. Qaaduu ku yidhi diintan ii kaadi buu yidhi, laakiin ballan waxaan kuugu qaaday inaana dhibna kuu geysanin, cid ku dhibaysana aana qayb ka noqonin, sababta wax yaab laa la i tusay. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waxaa dhici karta boqorka Kisraa shakaalka iyo alaabta uu ku xaragoodo inaad gashato. Riwaayad kale waxay leedahay maalinkaad gashan doonto bal ka warran. Hadda isaga markaa waxay la ahayd un hadal la iska yidhi bay la ahayd, laakiin waqti baa ka soo wareegay, ninkiina waa muslimay. Ninkii maalintaa Madiinu joogaa. Markuu maqlay alaabtii Isdajirdi baa la keenay Kisra. Kisra de boqortooyada waa jagadii weeye, Isdajirdi waa magaciisa, laakiin Kisra alaabtii baa la keenay. Markuu maqlay isagoo ordi yimid, markaas wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, hadda ka hor soo idinma sheegin nabigu inuu sidaa igu yidhi? Cumar wuxuu yidhi: haa, alla waad noo sheegtay, soo istaag baa la yidhi. Alaabtii baa lagu taxay, lugta ka sudh, luqunta ka sudh, qoorta ka sudh. Markaasaa la Cumar wuxuu yidhi: soco. Markaasuu qalam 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 qalac qalum gaardi, waddada soo mar, xagga soo mar. Markuu hawshii soo dhameeyey, farxadna la ilxun yahay, Cumar wuxuu yidhi: bixi hadda. Markaasuu yidhi: oo maxaan u bixin yaa amiir almu'miniin, nabigaaba i siiyey. Cumar wuxuu yidhi: kuma siinin. Wuxuu nabigu muxuu ku yidhi? Ma waad gashan doontaa buu ku yidhi, mise maalinkaad qaadan doonto ka warran buu ku yidhi? Haddaan Ilahay ka cabsado, wuxuu yidhi waad qaadan doontaa muunay dhihine, waad gashan doontaa buu yidhi. Dee waad gashatay, bixi buu yidhi. Marka waa laga furay. Waana fiqiga Cumar ee saxda ah wey. Maxaa yeele ruux markuu hanti dadweyne yahay sidaa fudud qof kuma qaato. Hadduu nabigu dhihi lahaa ninka alaabta ha la siiyo, waa la siin lahaa. Cumar marka hadalkii buu raaciyey. Markuu ninkii alaabtii ku xaragooday ee fur la yidhi ayaa wuxuu yidhi: bakhin bakh, acraabiyun min bani Mudlaj calayhi qibaa'u Kisra wa saraawiiluhu wa sayfuhu wa mincatafuhu wa taajuhu wa khufaah. Ahay, yani waxaa weeyaan wagorey wagorey, war nin reer baadiye ah oo Bani Mudlaj ah, waa Suraaqatan Maalik ah, bal maanta ka warrama oo Kisra alaabtiisii iyo qubcadihiisii iyo saraawiishiisii kaga qalamqalamsiinaya ka warrama. Ruba yowmin yaa Suraaqata bna Malik low kaana calayka fiihi hada min mataaci Kisra wa aali Kisra kaana sharafan laka waliqowmika. Inzac.
Alla maalin maxay jaansa kuu soo mari waayey aad ku faani lahayd, adiga meehe qabiilkaa ku faani lahaayeen. Waxaan ahay ninka gashaday Kisra alaabtiisa, ninka gashaday baan ahay. Yani waagi wax goyn lahayd, waagi Kisra Faris ahayd ee dowladaha maanta adduunka laga dambeeyo oo kale ay ahayd, ee maxaan ku idhaahdaa maryahoodii baan gashaday lagugu cisayn lahaa maalinkaa, maxaan ku dhahaa jaansaga muxuu kuu soo mari waayey? War fur buu ku yidhi. Kadibna waa furay. Kadibna Cumar waa ducaystay radia Allahu canhu ardaah. Ducada Cumar u fiirsada, qofku markuu qalbigiisu nool yahay meel walba waxbuu kala dhex baxayaa. Allaahuma innaka matacta haada manacta dheh, allaahuma innaka manacta hada rasuulaka wa nabiyaka wa kaana axaba ilayka minii wa akrama calayka minii. Allahayo wuxuu yidhi waxan rasuulkaagii waad ka manciday, nabigaaga ahaa, asagana laiga kaa yani asagaadna iga jeclayd, asagaana iga karaama badnaa agtaada. Wamanactahu Abaa Bakrin wa kaana axaba ilayka minii wa akrama calayka minii. Abubakar oo iga karaamana badnaa xaggaagana looga kalgacayl badnaana maada siininoo waqtigiisii maada ku simin. Wa actaytaniihi, anaad gacantayda Ilahay oo soo gelisay. Fa acuudu bika an takuuna actaytaniihi litamkura bi. Ilah waxaan magankaaga ahay inaad gacantayda soo gelisay si aad igu gaaddo, inaad igu gaaddo oo maxaan ku dhahaa laygu khaldo, taasna Ilah magankaaga ahay. Kadib waa ooyey Cumar radia Allahu canhu waardaah. Cabdiraxmaan bin Cawf baa ku yidhi maanta waa maalin farxadeede, maxaad ummadda ugu murjinaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi Cumar radia Allahu tacala canhu waardaah, aqsamtu calayka lamaa bictahu uma qasamtahu qabla an tumsiya. Waxaan iga aruuriyo suuqa geeyo gado, wixii ka soo baxana gabalku intuun dhicin sadaqee iga kaxee. Sidii baa marka maxaan ku laabta iyada loogu taliyey. Dowladdii Faris halkaasaa warkeeda lagu soo afjaray dowlad ahaan, laakiin weli waxaa nool maxay ninkii boqorka ah. Ninkii wuu cararay. Ninkii markuu cararay ee uu ka tegey maxaan ku dhahdaa magaaladan, wuxuu tegey magaalo Jalowla la yidhaahdo, magaaladooda labaad ahayd, oo markaa uu ka bilaabay abaabul iyo inuu wax maxaan ku dhaha isku dubarido. Kadibna ciidan aan badnayn oo 200 aan ka badnayn, 200,000 yacni baa laga daba diray. Laba waa saxanahay ma 200,000 sax maaha, 20,000 yaa laga daba diray. Dee way jabeen nimanku, raggoodii xulka ahaana waa baxay, hubkoodiina waa gacan galay, marka qalbigoodii baa baaba'a. Markii lagu baxayba maxaan ku dhaha waa sii yaacayaan, magaaladuna way isdhiibaysaa, sulxi bay saxiixayaan, odayaasheedu dhahan heshiis baan nahay, waxba annagu dagaal kuma jirno, wakaasaa halkaana. Marka sidaas ayaa Jalowlaa lagu qabsaday. Kadibna Ram Hurmus magaalo la yidhahdaa ku xigtay, iyadana waa la qabsaday. Waxaa bilay kala dambeeyaan. Magaalo waxay difaac adag ka galeen la dhaho Tustur. Tustur marka isagii ma joogin oo meel kale u cararay, laakiin raggii madaxda ahaa ee maalintii Qaadisiye fakaday nin ka mid a oo yani ciidan xoog la baxsaday ayaa meeshaa galay. Ninkaa isagaa marka waa la isku hareereeyey magaaladiisaas, aad baa loogu rafaaday oo lagu gaajooday oo bilay qaadatay magaalada. Marka ragga ku shahiiday waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Baraa ibni Maalik, khaadimkii nabiga. Anas bin Maalik soo garanaysaan, walaalkii, nin laf yaroo dhuuban buu ahaa, laakiin mustajaabu dacwa ah. Waa ninkii nabigu dhihi jiray sal ly slam, ruba ashcatha akbara ya low aqsama cala Allaahi la abara. Ninkaasuu ahaa. Ninkaa isagaa bay dheheen warniyow rafaadnay bara oo gaajoonnay, alla bari adaa mustajaab dacwo, Ilahay inuu meesha noo furo. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahayow noo fur, Ilaahu anigana aan ku shahiido. Kaas mid buu ahaa. Ninka labaad ee ku dhintay wuxuu ahaa nin jiray Majza'at ibn Thawr, oo dee geesiyaashii muslimiinta, weliba raggii mubaarasada ii soo baxa dhihi jiray ayay raggaasi ahaayeen. Raggaasi waxay weliba dhinteen dagaalkii markii magaalada la qabsaday. Waxaa meel jiqinjiqis ahoo baas galay ninkii maxaan ku dhahan sheegaynay ee taliyaha ahaa. Ninka isaga ah waa ninkan xalay ka sheekaynaynay, nin xalay aan sheegahayay oo inta Cumar loo geeyay dhihi jiray intaad wax xukuntay baad cadaalad samaysay, markaasay hurda kaasoo markaas iska seexatay, soo garanaysaan magaciisa yaa haya? Noodkiinu ma fiicni, ogaada ya. May ninka waxaa la jiray magaciisa Hurmuzaan, magaca farisiga sooma garanaysaan? Hurmuzaan baa la dhihi jiray. Ninkii Hurmuzaan ahaa meesha yani uu ciidan la galay halkaasaa lagu toogtay nimankan oo toogashaa lagu dilay labadan saxaabiyan sheegahayay ee khatarta ahaayeen. Markii marka ninkii lagu rafaaday ciidankiisii in badan isa soo dhiibtay, isagiina soo bixi waayey, wadahadal baa bilowday. Ninkii wuu soo hadlay, wuxuu yidhi nimanyow waxaan haystaa hub aad u badan, yani akhiiran waa idili doontaan, laakiin walle idinkuna rag baa go'i doona. Marka aan heshiinno, maxaan ku heshiinaa? Waxay dhaheen isdhiib.
Xukunkanagana isku dhib, ha ka yaabina buu yidhi. Maxaa jira? Wuxuu yidhi inaydan waxba i yeelaynin shardood Cumar ii geysaan. Cumar wuxuu yidhi siduu doon haga yeelo, laakiin idinku inaydan taabanaynin ii saxiixa. Kolkii hore waa la diiday, laakiin kolkii dambe la arkay inayn hawsha fududayn baa la ogolaaday. Hadalkiisa marka wuxuu leeyahay waxaa weeyaan an adaca yaddii fii aydiikum calaa xukmi Cumara yasnacu bi maa shaa. Akhiiran marka waa laga yeelay, wuu soo dhiibay, waa la jeebeeyey, waa la soo xidhay, qalabkiisina waa laga soo daba qaaday. Sidaasaa marka maxaan ku idhahdaa ninkii isaga ahaa lagu keenay halkaa inta laga keenay khaniimadii isaga iyo baa loo keenay Cumar radia Allahu canhu ardaah. Markii marka Cumar loo keenay ay masaajidka ay ku arkeen, waa kii aad u qariibsan inuu Cumar ninkan yahay. Kadibna Cumar waxaa la ninkan aan wadnaa waana ninkii dilay Baraa ibni Maalik iyo Mujaahid ibnu Thawr, ninkii dilay weeye. Cumar wuxuu yidhi waxaan isagoo xidhan dahabkan waxyaabihiisan la hadli maaye ka furfura. Waa laga furmaryaa loo xidhay. Kadibna Cumar wuxuu yidhi haye waa ikane, maxaad maagan tahay? Waxay dadku in badan leeyihiin Cumar caadhada haysay ee uu u qabay inuu dilo baa qorshihiisa ahayd. Ninkanna waa nin wax soo xukumi jiray oo talin jiray, wax badan buu fahansanaaye. Markii Cumar u yimidba wuxuu bilaabay inuu jareeyo oo argagaxo oo naxdin muujiyo. Kadibna wuxuu yidhi waraabiya, biyo isiiya, biyo isiiya. Warbal biyo u keenay inkaan qaba. Biyihii baa loo keenay, biyihii balaq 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 waa daadaadinayaa. War maxaad la cabi laadahay? Biyaha intaan cabbahayo inaad igu gaadaan oo i dishaan baan ka cabsanayaa. Markaas muslimiinta qaarkood waxay war cidna ku dili maysta, biyaha cabisay, biyaha cab. Maya, wuxuu yidhi meesha idinku kama talisaan, bal iska aamusa, Cumar baa ka taliye, Cumar warkiisaan sugahayaaye. War biyaha cab. Markaasaa wuxuu yidhi ii ballanqaad intaan biyaha cabba inaad i dilaynin. Cumar radia Allahu canhu wa ardaah yani qalbi saafi wuxuu yidhi ballan baan kuu qaaday shardood biyaha cabto inaan cidna ku dilin. Balalaq biyihii waaba daadiyeyba, wuu saydhay biyihii. Cumar markaas wuxuu yidhi war qabta wax baas. Markaas wuxuu yidhi Cumar soo adiga ballanta ii qaaday inaad i dilaynin goormaan kuu qaaday? Dee waxaad tiri shardood biyaha cabto ku dili maayo, annaa Allahi alla biyihii maba cabbinba, sideed ii dilaysaa? Hay Anas oo meesha joogay baa wuxuu yidhi waa ku siray yaa amiir almu'miniin. Markaas wuxuu yidhi waa runtaa, wuu isiray, Allaha sire. Ninkii isaga ah marka sidii uu dilkii kaga fakaday islaamka loo sharxay wuu muslimay, muslim fiican buu noqday. Waagi dambe dad buu dhalay, waa guursaday, reer Madiina ahaan jiray ninka isaga ah. Taariikhdaasuna marka ninkaasi lahaayo caynkaasuu ahaa. Magaalada Tustur kadib magaalooyinkii la furtay waxaa ka mid ahaa ama magaalooyinka wuxuun ku hadhay yani iska caabin ah Nahawand. Isagii boqorkii ahaa baa ku cararay mar kale, Nahawandina waa kasii cararay oo iyadina waa la qabsaday. Markii marka dhulkaa la tegey dowladdii Faris awoodteed ah oo cidin hor istaagaysa waa isku dhammaatay, laakiin qaybo weyn oo ilaa China ay xuduudda lahayd oo bannaan baa jirtay. Cumar wuxuu amray haddaydan khatar ka baqaynin idinku soo abaabulanta halkiina jooga, ha dhaafina, dadkaana waxbara waydankaas. Halkii baa cabaar la joogay. Akhiiran rag uun hogaamiyeyaal ahaabaa yidhi ma ciidanka sii daayo dhulkan maxaan ku idhaha balaaya ka soo kici karto oo mooryaan baa ka dilaacayso oo isagii boqorkaabaa weli meelaha wax ka abaabulahaye. Kadibna Cumar waa fasaxay radia Allahu canhu arda Axnaf ibnu Qays iyo maxaan rag saas oo kale ah. Magaalooyinka la qabsaday waxaa ka mid ahayd Hamadaan, Rey, Jurjaan, Azerbaijantan hadda yani aynu naqaano, Albaab magaalo la yidhaahdo, Khuraasaan waa de gobol weyn oo hadda xaggan Afghanistan iyo Pakistan ay jiraan weeye. Waxaa ka mid Kurmaan, Mukraan, waxaasoo dhan baa marka maxaan ku idhaahdaa la tegey. Dowladdii Faris lagu soo afjaray waqtigii Cumar radia Allahu canhu ardaa, laakiin ninkii weli waa noolaa. Waqtiga Cuthmaan baana la dili doonaa. Darsigeenuna insha Allahu taala caawa waa intaa. Qaybtii marka ku saabsanayd Ciraaq iyo wixii ka dambeeyey iyo dowladdii Faris iyo dhulkay ka talinaysay intaasaan yani qaybtaasaan caawa dhammaynay. Qaybtii Shaam iyo Abu Cubayde iyo baa inoo dhiman. Baaraka Allahu fiikum, sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.